Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hanloo daliiliyo haddaba, hanloo daliiliyo, timekaygu cararaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, beesha layaa Habar Jeclo oo baaba baaba iyo qodobo kale intaynu ka gaarayno. Waxaynu ognahay reerkaa in dagaal la geliyey oo degaankoodii iyo raggoodii ragga ugu badan dee la haysto, degaankoodiina uu yahay furan, iyagu isgeliyeen dee, ila cid kale may gelin oo makhraatibaa ka tihiin, cid u timi ma jira. Habar Jeclayada dagaalkan iyo colaadan dalbatay oo gurigeedu inuu ololo dalbatay. Waayo ma odhan karo guruub baa wata, cuqaal bay leeyihiin oo culimay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo haweenbay leeyihiin. Ma waxaanu leenahay mid walba waxa ka xoog weynaatay intii xumayd? Waa maya wey, waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Korandhaqle, ninkii Korandhaqle isagoo dalbaa isku xoqaya degaankoodii inuu maray oo wixii ka dhacay aynu ogeyn Oog iyo Caynaba dhexdooda, 120-ka nina ciidankaa qoryaa laga reebay ee kuwii la qaramaynaya qaranka lagu sheegayay intay dili lahaayeen intay qoryihiiba iska dhigeen waaraad koranka ka dambeeyo qaad sida eegayay. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka doortay inuu halkaas ee nolol iyo dadnimo iyo damiir uu ka tago oo maxaan cunaa, horta dadku saasay ku dambeeyaan, waana la yeeshaa. Waxaynu ognahay inuu Qurulugu tegey, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankaa Dhulbahante halkaa degani way isqabteen in uura lagaga dhigo iyo war waxaas inooma imane, waxaasu ku wareegayaa, ha isku wareegeene inaga daayi. Mar haddaanay inaga inoo imanayn, afkana ka nacnacleeyihiin, itaal la'aan ahayn, inaga daayi. Kuwaasaa xoog weynaaday. Laakiinse anigu waxaan doonayay, ilay garan maayaane, waxaan halkaa idinka sheegay maalintii dhowitaan shirka yare jaraa'id idin soo geliyey shalay, shalay bay ahayd, doraan aan shirka jaraa'id idiin soo geliyey. Eriyada nin kasta oo taliya inuu iyo nin kasta oo Dhulbahantii tuulo kasta oo Habar Jeclaa inta wadee gasha uu garanayo, ninse Habar Jecla oo jooga Qorilugud aanu garanayn, ama taliyayaal ha isku sheegeen ama siyaaragyaal ha isku sheegeen, wallaahi ma garanaya. Tuur wuxuu yidhi muraayadda markii ayaanu kaga hortegi karayna, muraayadda kuwaa jooga Qorilugud ma garanayaan meel allaale meelay tahay. Waxa weeyaan dhabarjabka ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo Qorilugud markuu xaggaa yahay, xaggaa markuu yahay, muraayadduna waa xaggaa, baladayaga waa xaggaa wey. Markuu Qorilugud xaggaa yahay, xagga dambay kaga iman lahay koranka iyo wuxuu watay iyo aabbihii iyo ayadiiba uuro, waana la hor fadhiyaa, nin garanaya kuma jiro. Oo waxaa xasuusataan mid odhan jiray markay isu yimaadeen calaamada xidha, taasaa ka salahayd. Anigu run baan idiin sheegaya inaanay Dhulbahanti Habar Jecla ka macaashay oo aanay taaka ugu gudbi karin. Horta taasaa idiin caddaynaysa. Nin kasta oo madaxa oo derajo leh tuulo aanu degna inta wadda ee marta wuu garanaya, meeshu kaga imanayana wuu garanaya. Laakiin Habar Jecla inay nacnaclayso oo Hargeysa istustusto oo Hargeysana gaas iyo kabriidkeedii u soo qaadato mooyaane, habarteed bay ka tahay, habarteed baan yidhi. Waayahay, marka maxaa edeb loo yeelan waayo iyo anshax? Isogna ninta garanaya Dhulbahante meel laga galo wallaahi kuma jiro.
Run baa laisu sheegayaa, maa been way dhammaatay. Habar Jeclana waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Intuu Dhulbahantay dhuluu leeyahay qabto foolka fool mooyaane, nin gaade ugu imise jeer ay sahan intay direen la qabta, nin Dhulbahantoo la qabtay meed aragto sahan meel kastay joogaan bay ogyihin. Ani run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Taas waa qodob. Marka nimankii raggoodii la haystay, raggoodii la haystay ee aad arkayseen, ee raggoodii la haystay ee maalinba Faysal Cabdi Bootaan loo soo gelinayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaa Faysal Cabdi Bootaan ka naxay mise kuwii ku shaqaysanayay baa ka naxay? Oo su-aal maanta halkaa idiin taalla. Markaan lahaa war ka joogaan telefoonada kula hadlay, war waa degaankeenna, innaga inagu dambaynaysa, idinkii maqlayay. Isaguna igu yidhi inta noloshaada ka hadhay haddaad dhulka cagaa soo dhigto Madheero u diyaargarow, qarandumis baa tahay. Markaa ma kuwii baabi'inayay baa qarandumis ahaa isaga ee isticmaalayay, mise anaa ka naxayay oo degaanka iyo dalkaba ka naxaya iyo dadka? Waayo wax laan la yidhaha inaana jirin, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtiin. Wax laan la yidhahda ikhyaali beena inay tahay waynu ognahay. Reere ma noqdo qaran. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay baddii oo dowladdii waxaan dee masaajida ku xaare xabaalahana fadhin jiray, meel allaale meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Waraa waa nala weeraray. United Nationkii baan la hadlay. United Nation wax la yidhaha ma jiro. Haddii United Nation jiro, Palestine baa United Nation wax u qaban lahaa. Ma garanaysaa? Haddii United Nation jiro ama waxay jiraan ama caalam islaam jiro ama wax kale jiraan, nimankaa Falastiin ee rogmadkaa yaa wax loo qaban lahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run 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 baan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaaliya, shantaadaas nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Amxaarkaa dadkii reerkii degaanka ahaa ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin, u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad u jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnaclayay, halkana uu ka nacnaclayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa koran kuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin, siduu ninkani meesha u fadhiyo. Wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale, ninkan Korandhaqle ilma adeerayaal dadkiisii buu hela daayi, ilma adeerayaal dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii Dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degniyo iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan bishii googaradaha nimankii laan la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan Dhulbaanta waxaan leeyahay, warnimo iyo wabtiyaalo ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaan, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabi'iyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii Dhulbaantira. War SNM maydaan arag? Waxa aragteen ninkii kimista huurin jiray, professional kimista siduu u huuriyo koronku weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery.
Marka taasina waa taa. Midda kale, Corneyl Tuur waa ninka galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu xitigo geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dilgaadhay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxaajis, waxaan ugu biira sidaa iyo sidaa." Ilma adeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma hayaan, been idiin sheegi maayo, Habar Jeclays hayaan. Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamxaa lagaga jajabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee koran dhaqliya inankiisu jajabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg, aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegey wey Habar Jeclo. Way isnaqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handoodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meela soo wada joogno, way garanayaan, way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika solomada ku birikinaasaysa iyo Boorantu ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mire iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya sanam iyo waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacanta la yidhaahda waxaan ayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagala gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa bal waxaan idiin saaraya Germany, bal Germany baan idiin saaraya Soomaaliya. Inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay baan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isugoo deero.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36. Haddii hore ahayd G38 bay noqonaysaa.
Ina yar buu malaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclinimada oo huq iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclinimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray. Marka diinta islaamnimada laga tago, qof walbaaba Soomaalidu laba diin bay leedahay. Maca diinta islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato. Aniga habarjeclinimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaam Cabdalle qabiil la dhaho. Qabiilkaa qofkii kusoo biiraya way u furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaan baan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono, waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yoonis ee Garxajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa o dhan lagu ciil.
Maarta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar yaa kaliifay? Inankaa yar yaa sidaa u galay? Tolkiiba u galay. Waa inan yar, waa la baabiyey, Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasi guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa loo waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yaryaa kaliifay? Habar Jeclaa kaliiftay. Inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdisalaan Habar Jeclaa halkaa gaadhsiiya, Habar Awaloma iman. Anigu soo idinla hadli maayo intaaba mucaaradayo dee maan mabaadiidan qurunka ee qoshaabiirka kamaan soo horjeedin. Weligay Habar Awaloma iman dee. Nimanka saddexda jeer siri dila waa Habar Jeclo wey, oo waa Biciido, waa Biciido wey. Kayraas limaydii baa soo diray, dilaalkaa soo diray, qaar kalaysa soo urursaday dhowr sannadood ka hor, ma garanaysaa? Dee markaa cid noo timi oo kale ma jirto, laakiinse waxaan dadka bini'aadmiga anigu ballan baan qaaday, ballankaygiina waan oofiyey. Habar Jeclo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isbaro. Markaan ka soo baxay WhatsAppka Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo isqabsanay iyadiyo ina Sac Muraad oo baad weydiinaya Jaamac Karaaciin oo internationala markuu isha Burco uu dhisanayay ee aan yaabay ani war sidee wax u socdaa ee layla yaabay ee la yidhi ba caynkan iyo caynkan, ayaa waxaan ku yidhi haddaba waa diideen private inaynu ku wada hadalne, public baynu ku wada hadlaynaa. Idinka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa isbaranaysaa. Habar Jecle iyo ummadda Soomaaliya waa istaqaaneen in Habar Jecla tahay dad lagu shaqaysto, xaaba laga dhigto, gurigeeda la gubo, iyadu soo horkacdo. Wanagaa idin barray ummadda Soomaaliyeed. Inta xalaashaana waa tirsanta ilaa dilaalkiinii miyaanaan soo dhigin. Oo markii marra hooyaday baa caynkan ahayd, maantana ogaadeen buu isku qaada. Bal waxa idin haystee, bal waxa idin haysta godobaha laydin gelinayo, bal maxaa Ogaadeen u geeyey iyo dilaalkiisu keenay? Ilceelaf weyn buu degaayey, waxa maxaa Ogaadeen u geeyey? Hadduu nin siyaasiya la hadlayo dee la hadlo, laakiinse ree quruun dhan eg inaad baaba tihiin baa laydin sheegaya. Maxamsuu la yidhi la hadal, maxamsay ahayd mise waxay ahayd quruun dhan in la caayo? Beesha Absame ee uu ninkaasi aflagaadeeye waxaanu leenahay boqor maaha horta. Ogaadeenow, Daarood baana soo sameeyo, Majeerteen baa soo sameeyey marka Cabdillaahi Yuusuf ya Hebel Cadde miyay ahayd? Annagu shaqo kuma lihin ninkaas, laakiinse magac ayay sitaa. Waxaanu leenahay waxaanu idinka raalli gelinaynaa waxaa waxa idinkaga yimi. Ninkani waxa weeyaan dilaal baa la yidhahdaa. Ii dheh in yar inta lagu shubo ayaa la yidhahdaa, noo dheh musuu odhanaya ogaada. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow, ninkaasi boqorra maaha, waa dilaal, dilaal weeye. Waa ninka Habar Jeclaya Dhulbahanti kala dilaalayay isagoo midigtii iyo bidixdii oo nabad samayn kari lahaa. Waa ninkaas soo geli kari lahaa gurigiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Ceelafweyn iman karin. Sacdi yoonaa kaga takhalusaya gurigiisiina haysta. Marka ninka caynkaas waxaanu ugu talagalay inuu raro Sacad Yoonis iyo Boho ay ka qaxaan meesha, uu dabeeta Carab ugu hayo geel. Tiina noqon weydi oo Sacad Yoonis waa dagaalamay dee. Sacad Yoonis wuu dagaalamay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow Korandhaqle wax doorasho ah oo idin wadaa ma jiro. Wax doorasho ah warab buu idinla yimi iyo dalbo iyo game iyo inuu dadkiisii eego inay bedeleen iyo in kale. Markaa wuxuu arkay dadkiisii inay weli niikinayaan. Hooyadii hoo dil, aabbahay dil, inankayga dil, waa kuu niikinaya. Weli maynaan arag, umanaynan soo toosin. Yaa nin shilimaad noloshiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa siista history Habar Jecle mooye lama hayo. History ma hayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, galbeed waxaa ka socda waad aragtaan, mashaariic dhaaman, caws green oo la goglayo dhulka, xadhka laga jarayo. Xaafadaha iyagana maxaa ka socda? SSB, SSA, SNA, ololo idinme mana sidaa idin galay mise idinka isu galay iyo waxa idin shaqaynaya iyo waxa dad ka dhigateen. Waayo Hargeysaa laga xukumaaba reerka. Inta Hargeysa fidmadu ay ka socotana bari inuu dego waa habeen xalitiga weyn. Casood, hudheelkaa Casood ee Habar Jeclo loo fadhiistay iyo hudheelkaa maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo isna Ambasator ee Garxajis loo fadhiistay, ilaa ay iska qabtaan. Haddaba waa reer Ceerigaabaa Ambasator ka shareeya. War maxaa Ceerigaaba ku dhacay? Ilaa Hargeysa iyo Ceerigaaba intaasoo boqoloo kilomitir bay isu jiraan, ma jirto. War Hargeysa maxaa inaga yaalla? Wax odhanayaa ma jirto. Wax odhanaya wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Markaa haddii Ilaahay gurigaagii ku nacsiiyey, guri aan lagaa doonaynaa socoto xabatumayso, ayaheeda dambaynu eegayna. Reer barina waxaan leeyahay, waryaadhahen reer baryo tashada oo reer reer u tashada oo Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlayaaye, tashada oo degaankiinan laamigii Siyaad Barre dhigay Caynaba wax loogu daray ma jiro, wax loogu daray ma jiro. Wixii adduunyadu idin siisay na waa la qaatay. Maxaa ugu dambeeyey? Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, farsamada gacanta, inta Hargeysa Jigjiga laga dhisay yaa laydiin soo geliyey media. 1000 qof ayaa dhigan karaa, waa sidaa iyo sidaa, farsamada gacanta, dawaarka, bababaa bababaa bababaa. Idinkuna waa daawanaysa, waana waxaagii. Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire? Bal imika markaa Soomaaliye maxaad aragtaa? Maxaad aragtaa? Bal ii sheega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer barigu sida u ba ayaan idiin sheegayaa ee loo qabsaday, ee aanay u doodi karayn, ee aanu xaqiisa u doonan karayn, ee aanu wax ula hadlayn. Marka inaanu annaguna intaanu madaxa afka u gelino ciidayno, ayna nin walba calool iyo xaas buu ku jiraay, kala soo bax, kala soo bax. Been inta meel la dhigtay baa la laan baynu noo lagu gurtay dadkii. Laantaad sheegaysa waa tii laanta aad ii haysaa meeday? Waa canshuurtii, waa canshuurtii. Haddaba way balanbalayaan. Wuxuu ku leeyahay canshuurtana ha la bixiyo. Haddaba gaajiya hareed baa dishay. Keen dhununkii halay soo keen baa laleeyahay. Marka taasina waa taa. Bal masaajidku xaare iyo ninkii xabaalaha fadhan jiray iyo baddii Soomaaliyeedna mayeen wax allaale wuxuu ka hadla annagu garan mayno. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta niman yow, haddaad diiddaan oo qabyaaladun ku jirtaan, meelaa qabanaysaan anigu ma garanayo. Qabyaalad waxaa kaga quusataan Habar Jeclo, Habar Jeclo qabyaalad kaga quusta. Raggeediina waa la haystaa, qoryana halkan ay la taagan tahay. Korana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Keen xaabadii hadhay soo gura. Xaabadii hadhay soo gura. Marka taasina waa taa nimankii Dhulbahante ee Qurulugu joogay eeriyadeeda ee wanaagga badan u sameeyey reerkan. Anigu in la galaan doonayay, anigu in la galo soo ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inay uuro Qurulugu isu beddeshaan doonay, waayo Hargeysa fidmadeeda ay degaankayga lala yimi ayaan doonaya in edeb loogu sameeyo. Hadhowna Dhulbahante laabta iskaga baxa. Daba waa taas, wixii waa kuwa adan maanyariya dulcad qabtay. Waayo edeb anigu waxbaan ogahay aanay garanayn iyagu. Maanta haddii eriyadaa la yskaga dhufto, wallahi inaanana joogay oo bilaahi joogayn oo tollaahi joogay. Booran wadigii arkayay, Boorantu iska daa duulimaad ay tagtay, hablahooda geeloodii ay dhacayeen iladkii la deganaa. Ma raggaasaa duulimaad tegi karaa? Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegayna? War ma innagaa been isu sheegnay? Nin garanaya tuulo Dhulbaan soo imika kalshaaliya solomada may faadhfaadhanay, wallaahi koona ay ka soo gasho wallahi baanay garanay. Waayo wixii faadhfaadhay xabad kama noola, wixii faadhfaadhay xabad kama noola, bere hore cunay. Nin garanaya degaan Dhulbahanta leeyahay wallaahi ma jiro, ma seexdaan. Dolaal baa runta u sheegay, Ilaahay daayey. Naagihiinni baa ka maata baxdaan buuf, ma garanaysa? Waa kuwii maqli waayedii, waa kuwii maqli waayey. Bal cidda wax idinka celinaysa la kaalay, cidda wax idinka celinaysa la kaalay. Ma jirto, ma jirto. Cid wax idinka celinaysa ma jirto, yaa ma jirto. Koranna waxaan leeyahay, wada hawshaada, waad haysataa dadkaagii. Koranow, waad haysataa dadkaagii. Dadaan jud iska odhanayn wax oo hayina oo handhikaaba oo Isaaqbaa oromaynu nahay, marba waxaad sida doontaan aad u gashataan, wato wado wado. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, inta badan iyo baaqiga hadhi waynu kala baxaynaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh. Wallahi baynaan isugu milaanayn. Waxaynu kala noqonaynaa Amxaaro iyo reer Sheekh Isxaaq, halkaasaynu kala baxaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Oromo iyo Qarmuun baynu kala baxaynaa. Marka kii soo ku soo dhuumanayey iyo kii ku cunayey iyo kii la haystay markaasaa la arki doonaa. Waa la kala baxaya, laysku huursanaan maayo. Igawalaan laysku huursanaanay oo Hargeysa inaynaan isku huursanaanay. Hargeysaay igawalaynaan isku huursanaanay oo soo kala baxaysa, soo kala bax ya. Ama reer Sheekh Isxaaq ba idin noqon ama Amxaara idin noqon. Bal nin nasabadiisii iyo wixiisii la baabiinayo lagu dhexaayo fadhiyo leh annagoo reer Sheekh Isxaaq Hargeysa joogna, Ilaahay baa been u sheegtay. Waa ilmo bilisaa tihiin, ma tihidin reer Sheekh Isxaaq. Waa nalagu kin dhex abuuray, afkayagiina waa barateen, shaqa iskuma lihin. Warba ninka la yidhaahdo Sabayste ee iminka dumar ka ooyay buurta kala sheexan uu doonayay inuu baabi'iyo ee yidhi adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhi Soomaalida walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Warba ninkaasaa Soomaaliya? Warba ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waxaan adduunka ugu necebahay buu yidhi qofka yidhaahda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Meeshuu ka hadlayana maxay ahayd? Mukhbaarad inanta waadeerka uu yahay ee Sahra Hible la yidhaahdo uu lahaa waa sanad guuradii 10aad, qoodhiin iyo xareediin cumaamadna wista reer Sheekh Isxaaq may waxaa lasla soo taagay. Mukhbaaradna ammaanaya, Soomaalina le waxba ayaan ugu neceba. Waxaasaa idin haysta haddaba oo magaciin oo aan idin ahayn, afkiina bartay, magaciinniina ku hadlaya. Miyaanay rog malayn? Iska qayila miyaanu ina kayra oranku idin odhan Hargeysa anaa xukumaya tane iska qayil miyaanu kulahayn? Miyaan halkii 18 May aanan idin soo gelin idin iyagoo iska hurhurda? War kuwaasaa reer Sheekh Isxaaq. Hargeysaay, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Walla inaan isku jirin, isku jiri mayno, isku jiri mayno.
Isku jiri maynaayo, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa laygu yidhi korankii Ceerigaabuu maray, korankii isagoo dalbiis la dhacaya maakhirigii buu tegey. Nimankii maakhiriga ahaa, maakhirigii markuu tegey, I don't know maakhirigii waxay is idhaahdeen, laakiinse maakhiriga naf ka soo qaadi maayo, naf ka soo qaadi maayo. Waxa ku kashifmay kan baasto. Baastana waxa u jawaabay dee ninkii haystay ciidamada SSC janankoodii. Wuxuu yidhi: anigu dadkayga iyo ciidankayga halkanaan la seexdaa, la cunaa, la cabbaa, gaadhka kula jira, adiguna ciidankaaga qoryahaad ka reebaysa. Adayaga bal ilmaadeerayaal, kelmadda ay yidhaahdaana waa waraaq, kelmadda Dhulbaanta yidhaahdaana waxaad moodaysaaba ina xadiis, aniga inaa xadiis tahay. Ninkii ciidankiisa si bal operationku ku sameeyeen, ciidankiisii buu hubkii ka reebay 120 ninoo 12 guutay sheegayeen dee oo min 10 ka soo saareen ya ayaa 120kii ninoo bilaa qoriyo uniformkiina xidhan ayuu telefoonkii korankiina isla dul taagay. Kii kalena u shiirayda wegarka ahayd sidii gabadha mushay ila wegar buu sitaayay, sidii gabadha mushay yuu wegar halkaa ku sitaa. Waloo addoonaya inay rag uur yaroo dhibicsan oo saasa wax laysaga celiya maqasay leeyihiin buu wallahi Dhulbaanta kaa jeexanaya isagu ligadeeyo ya maqas uu leeyahay yuu wallahi kaa jeexanaya. Nin aan ciyaar lala doonan baa jira. Dhulbahante waxa lagu dilaa, qaar baa yidhaahdaa Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Ilaahay bay been u sheegeen, Ilaahay bay been u sheegeen, waanay garanayn mana yaqaaneen. Qaar baa ku maahmaaha ee maahmaahda Habar Jeclaa leh. Anu run baan idiin sheegay, soo anigu meeyihi Habar Jeclo nabadda way ku duraydaa. Haddaad nabad la qabto waa markaasay qofkii oo maganay dilaysaa. Waa nimankii xabada dilaydi, inankii inantoodu dhashay ee Burco ku dhashay ee la koray ee la deganaa oo ku yiro ku dilay, xabaday dileen. Ma Dhulbaantaa dilay Buraale oo Buuhoodle ku dhashay oo hooyadii tahay miyay dileen? Maya wey, innagaa been noo sheegaysa. Wataa aqligaagu haddaba inankii wallaahi inaanan been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee ilaa markii dambe bahashan iyo waxa nala xuluuliyey xabado inuu yahayba Dhulbahante, wallaahi baanaanu moodin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysa? Xabado Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, laakiinse anigu de cid iiga sheekayn kartaa wallaahi ma jirto. Anoo soo baxsaday oo meel maraya hooyadaygu waan u dheerayn jiray iyo hooyaday igu soo dirtay, intuu soo qabtay laba qow dhexdiisa igu qabtay isagoo dhegtay maroojinaya ya oo nimankay ka baxsan waaye. Waa Habar Jeclo wey, hablahooday goblamiyaan. Hablo inankii yaraa ina Qaadi Maxamuud dhashay, ila wuu qarinayaa, ina Qaadi Maxamuud dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ka qabay inankii yaraa Aadan Madow waa hanjabay. Waa kuwii dhalay, kuwii dhalay ee reer Qaadi Maxamuud aan ahayn yaa u hanjabay. Markii aynu sannaadhnayna halla intay soo fadhiisiyeen abti waa caynkan iyo caynkan waa kuwa. Miyaad maqashay inaan Habar Jecla ah oo Dhulbahanta dhalo la jooga yaa baqiiq leh? Mid la soo carartay oo la soo diray oo le ninkaygii caynkano biil baan idin soo diro, markii baan xaggan ula soo cararayo filmaanta bale waxay ku shaqaysanayaan.
Bal waxa lagu shaqaysanaye, waxa lagu shaqaysanayo ma sameeyo. Haddaba Dhulbaanti taa Habar Jeclaa lagu hayaa. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay taqaan. Annaga guryahayaga inay hebel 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 aan ku garanayo, dhul aanu degna ma yaqaan. Hooyadii waa baayicmushara, waa reer Buuhoodle. 2000 oo neef isagoo wado Burco soo gelin jir. Saxaafaduba ku xamtaayo, intu kala tuuro oo waxoodana siiyo, kuwa gaajoonaya wax siiyo, dib isaga noqonayo. Weli waa lay maagay iyo Dhulbaantaa xoola ka qaaday iyo waa nin Dhulbaantaa de. Idinkuna kuwa kii aad dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ayaa kaba kala baxaysa. Marka ma Habar Jeclaa xun mise Dhulbaantaa xun? Dee Habar Jeclaa xun. Abti ma taqaan nin kastoo ololaya Dhulbaantaa dhalay siduu uga guulaystaa hooyadii waaye. Iminka Buur Madow kansar caroolaad buu qabaa, tuun baa la geliyaa, waa laga biyahaasaa laga mira. Waayo hadduu iminka wuxuu uga baqayaa Hargeysa inuu tago la xidho, waayo markiiba ku dhaansamaya, baalkii baa buxsamaya, waxaanuu dabadaa ugu warwareegaya, waa laga marba waa laga shubaa. Waayo waa inkaar uu hooyadii ka galay, inkaar uu hooyadii ka galay weeye. Ee Ilaahay uurka dhaamiye malax. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Uurka malax alla kaa dhaami, yaa uurka malax alla kaa geliy, kaaba geliy. Isagu waxaan soo qabanayaa algaraadkii joogay baan soo qabanayaa Ceergaabo. Yaa Ceeri, Ceergaabo kore naqle ma haysaan. Markaa Habar Jecla ummaddiina baratay inay bilaanigis tahay in annaga dadkii tusnay. Waxba yeynaan dadka beenu sheegi. Ya ninka Dhulbaanta wuu yaqaanaa abtiga, wuu yaqaan, wallaahi wuu yaqaanaa. Habar Jeclaa noqon bal nin hooyadii neceb, bal ilmaadeeraya ninkaa hooyadii neceb xaguu tegaya? Ile aabba iyo hooyo, hooya xaq leh saddex jeer lagu yidhi. Habar Jeclaa xaggaa tegaysaa? Wixii ay dhaleeno, wixii ay dhaleeno xaggaad qaban? Ile way sognahay, xaggaad qaban? Ile waad baaba'aysaa, waad roganaysaa. Hooyadaadii ku dihatay ee 9-ka bilood uurka kugu siday yaa colaad aad u qaaday, xaggaad qaban? Meel waad baaba'aysaa. Risiq bal adigu eega, nin kasta oo ay dhaleen oo ka soo horjeeda Ilaaha macbuudka amaan ku dhaartay, dunuubta waxaad moodaysaa in iftiinka lagu cadaabay. Inkaaraha kan muuqda dee, inkaaraha. Waayo dhul aan la gelin bay galeen, dhul aan la gelin ayay galeen, ya dhul aan la gelin bay galeen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayow, saaka aan ku soo gunaanadaya, horta soo yara qabsada laba laba mirir, waa ka baxayaa mar dhow insha Allah billah. Hawlaha ii yaalla, hawlo waaweyn ayaa ii yaalla. Reer Ceerigaabo maakhirigiina waa dhuundhuumanaya, maakhirigii way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya.
Salaan gobeed dhammaantiinba, dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta. Salaanta saas ku salaamaya. Intaa kadib abti, waxaan doonayay inaan yara aan ka dhiibto ra'yigayga dhowr kan cishe u dambeeyey xaaladihii ka socday xaggan maaragtay waqooyiga.
Wado wadaad.
Maqalka soo kay maha si wacan baa lay maqlaa baa filayaa.
Soco soco.
Waxa weeye nimankii waa kii ninkii Muuse dee xagga beriga ma garanaysaa waa babaxay. Khudbadihiisii dee waxa weeye iska ma garanaysaa dee iska khudbad sheega ahaayee dee ay ma garanaysaa Alla wuxuu kaga hadlay dee aan cidi garanaynin. Waxa uun aniga ii soo baxday dhowr qodob oo uu ka hadlay oo ka mid ahayd in dadka Ilaahay abuuray qaarna difaaca iyo dagaalka loogu talagalay, qaarna inay raaxaystaan.
Ahay, walla waa runtaa raggeedii.
Kaasi mid buu ahaa.
Waa Habar Jecla Ilaahay cadaabta ugu talagalay.
Dee aynu ognahay cidda uu ka wado inay Habar Jeclo tahay dee, maadaama iyada dee uu la hadlayo dee ka dhex gudaynayo. Marka Habar Jeclo wuxuu inoo sheegay inay dee iyadu xagga dagaalka un loo isticmaalayo oo Ilaahay ugu talagalay inay magaranaysaa dagaalamaan. Aayado Qur'aanana waa kii dee soo hadal qaaday ee dee yidhi waxbaa laga hadlayaba in qaranka lagu difaaco. Mid subxaanallay taasina ahayd oo arrin aan la yaabay bay ahayd. Kamaan filaynin anigu run ahaantii dee caqliga caadiga ah ee dadka saaxiibul caqliga ah ee dee inuun caqli ku jiro. Waxaan islahaa ninkaasi maanta markuu barigii qabto wuxuu ka hadli doonaa, horta raaligelin buu bixin doonaa, wuxuu odhan doonaa dee qarankii dhibaatada ku dhacday waa ka xumahay, taasi buu diri doonaa. Dee loo sanad buu aamusnaayo meeshana aanu ka soo agwareegina ciidankii oog ugu tegey. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa raalli ahaada. Waxaan islahaa wuxuu ka hadli doonaa maxaabiistan xiran, wuxuu ka hadli doonaa khudbad nabadgelyo ayuu jeedin doonaayo qof miyir qabaa uu jeediyo ayaa islahaa. Waxaan filayay inuu dadka wax dhagahooda ay ku farxaan oo u sheego dadkii oomanaa ee uu oog ugu tegey ee dhaawaca iyo agoomaha iyo ma garanaysaa inta barakacday lahayd. Wixii uu la tegay uu inagii jaasile oo ninkaasi magaranaysaa shacabka iyo dee ciyaarta ula doontay. Marka dadka noocaas oo hadda dadkii hogaaminaya waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaanay u baahan yihiin in dadka la rescue gareeyo oo la badbaadiyo ayay u baahan yihiin dadka. Wax lagu sii eegan karaya maaha waxay meesha magaranaysa ka dhacaya. Riwaayad baa lagu jiraa dadku doorasho iyo waxa weeye waxaan dee haadkeedaba lahaynba ayay imika ka hadlayaan. Wuu ka sii gudbayo waxa weeye xaggaa iyo Sanaag buu u gudbayey Ceeri Gaabo. Anigu mar walba Ceeri Gaabo waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa wada noolaashaha iyo nabadgelyadu ay ka shaqayso oo aan marnaba magaranaysaa ka dhicin ayaa Ilaahay uga baryaya dadkaasi ay si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin ma garanaysaa inuu waxay ii muuqatay inuu carqalad la doontay ninkii Muuse, magaranaysaa uu colaad ka hurinayo, magaranaysaa tegitaankaa uu tegey ay dhibaato keeni kartaba. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba ka dulqaata, soo dhaafi doonaa. Si runtii mug iyo miisaanle ayaa loogu soo dhaweeyey. Indhaha ii muuqdana waxaa la moodaa ninkii Muuse inuu soo noqonayo. Waxa weeye dadkii dad dee wax ku qaatay casharadii meesha ka dhacayay iyo ninkaasi dhibaatadu geystay ee qarankii loo dhiibay oo magaranaysaa halkuu suula silcayo u balanbalinayo, haddana in sacabka loogu tumayo oo magaranaysaa. Markaas taasi waxay natusahay in dadku dee wax ka sii yihiinba, ay dadku caadi ahayn ka shacabka ahay. Waayo qofku saxa iyo khaladka dee waa kala yaqaano weeye. Muuse ma ku fashilmay mise kuma fashilmin arrintii magaranaysaa waddanka? Yes, wuu ku fashilmay. Qaran iyo cada joogaa loo dhiibay, roog buu marayaa, ciidan iyo maxaabiis baa ku baaba'ay, hubkii waddanka loo dhiibay waa dhulbaataa ka furtay oo kala wareegay, dagaal buu ku qaaday, isagaa doontay oo daba orortay. Marka ninka noocaa u fashilmay arrimihii siyaasadihii dibadda iyo dhinac walbala soo qasay, haddana in magaranaysaa ay yidhahdaan waanu dooranaynayo dee dadba u ololeynayaa wax laga xishoodaaba. Marka dadka noocaas oo sidee anu garan maayo ujeedda ay ka leeyihiin. Kuwa maanta isaga soo celinayaana waa kuwa duminayaba, iyagaa duminayaba, magaranaysaa dad meesha waalaya. Marka waxa weeyaan waa ayandaro, waa ayandaro weeye maaragtay waxa dadka maanta haysta. Waxaan leeyahay un ninkaasi waxa weeye uma muuqda nin magaranaysaa imika campaign iyo arrimo doorasho wadwade. Waxa wuxuu u muuqdaa nin colaad iyo dagaal magaranaysaa abaabulaya. Qolyahan
oo dee doonaya reer inuu baabi'iyo.
Reerka wuu la hadlay, waxa reer buu yidhi dee idinka xabadaa laydinku talan karaa.
Ahey.
Waxa weeye dadka Ilaahay
Nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo waxay ahaayeen ayuu yidhi idinka Ilaahay wuxuu idiin abuurayba inaad xaabay ahaataan.
Inaa xaaba ahaataan baa Ilaahay idii abuuray.
Oo laydin shido, oo laydin shido.
Ha.
Waayo waxa kuu abti, waxa kuu daliila inay yihiin, anigu daliilkii baan hayaa. Caynaba ninkii dhexdhexaye marba laamigii Siyaad Barre u dhisay ee ay burburiyeen, mikrofoonka loo dayalaa soo baxa ma huwan buu la socda ee raggiisii laga yaabaa inamadiisii in la haysto.
Waa run, ee mikrofoonka la wareegay.
Mikrofoonka la wareeg, taasaa ku caddaynaysa. Muuse muu iska arage, wuxuu arkay raggaa.
Habta raggaasu Muuse arkay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis baa ugu badan maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Waxa weeye nin keliya oo yidhi oo horta waxaanaad ka hadlaysayna hainoo dambeeye.
Raggayagii maxay ku maqan yihiin?
Nimankan SSC Khaatumo iyo maxaa dee ka dabcdeen?
Exactly.
Haystaan ee la hayo maxaa laga dabcay? Waxaana inba soo abaabulaysaan iyo qarankan iyo waxaan dee aad sheegaysaan, bal dib inoogu dhigo oo colaadan meesha taagan rag baa islaayay oo dagaal baa dhacaye, maxaynu yeelaa ayay ahayd moogta. Nin keliya oo arrinkaas ku dhiirada oo yidhi ma jiro dee.
Yasmin.
Maayirkii ma garanaysaa, maayirkii Ceeri Gaabana waa kan la leeyahay, waa kan dee la socsocday odaygan dee daada waabu soo kalifay, odaygu dhacdhacayeybe.
Isagay u taallaa.
Dee warware waa kan isku sawiray moogta. Taasi markaa taasina sawir fiican maaha oo dee dabkun bay sii hurinaysaa uun.
Ahey.
Waxa weeye de ma aha markaa waxaa barigii inuu colaadaa geliyo oo buuqa garanaysa uu la soo aado. Meeshan waa meel uu qoriga iyo hubka iyo waxa uu kaga hadlo weeye. Xaggan galbeedkana horumaro iyo mashaariic iyo wadooyin xarga laga sareeyo iyo waxaasaad arkaysaa markuu safarada u baxo, barigana dab iyo dagaal gelinaya. Markaa dee dadkii shacabka ahaa ee la rabay inay waxaan ka hadlaanay yidhaahdaan dee sidan sax maaha ee
Ee mudaharaad kala hor tagaan ayaa niiko kala hortagay, niiko.
Mudaharaad kala hortagaan ha ayaa niika kala hortagay. Markaasu weliba khudbadahu ugu khudbadaynayaana dee khudbada aan anfacayn ayay.
Intu alaabtiisii saa dalbihii isku xoqode aan isla garanayn.
Edabdaradii unbu la doonta.
Ya talla ayo talla.
Ha, markaasuu macaa taanigii baa hadlayaba adeegiisa.
Oo wagarkiisii ile waa umule Dhulbaanta uureeye, weli muu dhalin meed arag.
Ha, mee Dhulbaanto iyada qabataan.
Ya maya, ma qabanaya already. Ma maskacagalay buu sidaa?
Buu leeyahay haddaa qabataan.
Already.
Raganimo uu ku
Waar ereyga ninka salinta jooga, salinta ninka jooga ereyguu ku yidhi ayaanu caawu ka seexanayn hadduu damiir leeyahay de. Wuxuu yidhi taaniyow waynu sogay. Anigu buu yidhi ciidankaygii baan dhex hordaayo, bariiskaan wada cunayna, adiguna ciidankaagii baad intaad hubkii ka reebtay, qorigii ka qaaday. Bal markii haddii Dhulbaanta soo weeraray, ila uniform bay xidhnaayeen, qorigoodiina waa laga reebay. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaan ila waa shaarkoo layga bixiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, janan kasta hadduu yahay inaan qorigayga dhigay saan u dhigaa. Waa amar buu ku leeyahay hooyada amarkeedii.
Waa aamin darrada taallo weeye, aamin darrada ciidanka kala dhex taallo weeye. Oo dee Muuse markuu meesha tegay u xisaamiyo bilaga lagu canaantaayo uu yar shakisanaa moog.
Haye.
Laakiin markuu arkay dadkan xoolaha ah ee dee ka hor imanaya ee hor yaacaya, ayuu yidhi war waxa hubkana ka dhigo, ha igu aaminina intaa hubka ka dhigtaan intaa soo safaysaan.
Haye.
Sii hagaajiya salaanta ay siiyaan qoryaha iyo rasaastana kasii gura.
Waa sax.
Waa aryullaahi baraare.
Ahe, wallahi waa aniyullahi bara.
Dee waa ka isaga khudbadaynaya ele waxa weeye.
Ee marba
Ilaahay xaafadda.
Laakiinse horta bishu inay tahay bishii miyaanay garanayn, bishii bilaanigiska lagu orday. Horta eege, marka Ilaahay kula nacmada Dhulbaanta guusha waa sidan oo kale, bishii aaqaawiseen ee bilaanigiska ahayd.
Waa bishii baalaha laga soo yaacay.
Waxa weeyaan bishiibuu isagoo bilaanigisa haddana yimi bari.
Ayuu meeshu dhulkii wareegaalaysanaya.
Markaasuu halkan maxay ahayd? Markaasaa la waa halkii meelheble ee berigii 27 sannadood ka hor aanu maraynay oo maxaa idin keenay? Dhulbaanta la soo eriyaday.
Waxay ka daran ma taqaanaa? Xusitaanka uu xusayay orodka 25-kii Ogost orodkii dhacay
Ha, ayaa lagu matelay filim.
Ayaa la xusayaaba maanta, iyagii baa xusayaba.
Inna lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Sidii waa kii xitaa khudbadaha kusoo daray dee mar haddaan carari karayo iyo dee gabayada ka dhigay.
Haye haye.
Marka miyaanu dadka miyaanu riwaayadayn Muuse?
Ma u riwaayadeynay abti marba waxaan mar horta haye ninkaa kama abti hadilina ninkaa kamaradu qabatay ee kabaha gamcaha ku sita, ninkaa waxaan doonayaa nolol in lagu hayo museum.
Waa nimankaa loo
Museum baanu ka dhigaynaa, museum baa laga dhigaya ninkaa. Weli maan arag, historyna uma soo taagnayn nin militariya oo kabihiisa gamcaha intu ku qaato marra xaggaa u carara bixiyo u bixi. Naftoorad bay kugu aamintaa.
Abti Sultan waxa weeye mucjisooyinka waxay haydaan meesha aynu ku aragnay bay ahaayeen.
Mucjisooyinkii soo maray Dhulbahantii soo saaray. Labada kabood abti gacmuhu ku sitaa. Midda kale eegeg, ninku markuu ordayo ee uu macawis gashan yahay ayuu gacanta ku qabtaa, ma garanaysaa, si aan ugu kufin de.
Macawista haa.
Surwaalkiibu abtiyow, surwaalkii Taaf ma hayo, halka labada bawda dhexdooda ayuu surwaalka hayaa.
Qabtay.
Bal ninka u fiirso horta niyow.
Dee maxaa anigu ninka
Intuu soo galo ayuu haddana dib u noqonaya, uu bilig bilig oo musu halkaa qabanaya, musu balas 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 balas, ina lillahi.
Marka dambana waa ka isdhigaya xawaaraha ku dhaqaaqaya.
Xawaara ina speedka uu ku dhaqaajiyey fayflayaashan gaadhay nafta.
Wallaahi mas'uuliyaanta gaar.
Ina lilaahu, war wuxuu dheereeye.
Ninka halkan baa kala hadlaya.
Waxa ka dheereeya adigu waadan aragay, imika wuu gaboobay. Koran koranka cararaya weli maarta.
Dee koranku waa
Xasan Berbere waxa ka eryaday Xasan Yoonis Habane ilaa iyo buurta kala jeexan.
Ayuu eryey.
Dee ayuu gaari waay hadde waa ilaa Berbere hadda maaha gaadhi.
Ha, ma xiiqee, ma xiiqee, tababar buu haystaa xagga orodka ah.
Kawdhe.
Sax.
Marka waa ninkii ugu horreeyey ee calanka Somaliland gubay 1993.
Ha, sax.
Ya.
Maya, Muuse siduu meesha u qabsadayba trainingkii uu Darar Weyne ku bixin jiray orodku ahaa, orodkunbuu meesha ku baraa nimanka.
Waa garta.
Iyo waxoogaa oobjaca, kadibna qofkii dee memorygii waxa weeye orodkii baa ku jira, uu cararayaa uun.
Haye.
Raggan waxa weeye rag isku tababara maaha, nimanka jabaahiirtuna waa niman tababaranoo.
Midda kale anigu abti dee waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Eeg, 99% waxaan meesha joogaa balwad bay leeyihin.
Waa run.
Kuwan jabaahiirtu balwad male, intii iyaga la joogi jirtay ka tagtay unbaa balwad leh, soo ma ogid?
Intaasumaa ka sii qaqayshaha ee dhalinyartu male balwad iyo.
Male, waa fardo, mana xiiqayo. Sun kasta hadday baaruud kasta ay liqaan ma asqoobayaan, waayo jidhkoodii yaa stronga, waana salaadana fooda kama qaadaan.
Ha, waka waka, wallahi waan yaabay magaalo yaro God Hala laydhaayo qola ku tababaranaysa meelo dhexaasa daawanayay.
Anaa kule daabta.
Jamaahiirtaa waan yaabo, waxaad soconaysaa waaba tababarkii Maraykanka haystaanba.
Anaa kule dee. Marka eeg, midda kale abti dagaalku dee wuu noocyo badan yahay. Nina nin ku dagaalamaya mabda iyo nin ikhyaari ku dagaalamaya iyo gaadhi waaraadoo qaada sugaya, dee abti isku dagaal maaha.
Isku dagaal maaha. Xitaa hadallada u fiirso, khudbadaha labada dhinac dadka ka hadlaya, dad ciyaar ciyaar ku jira iyo dad serious ah.
Exactly. Midda kale abti, mid baan kuu sheegayaa. Ninkan tuur ee joogay Galgal iyo Meygaagle iyo eriyadan dee Dhulbahantaan joogay, muxuu ahaayeen, Dhulbahantaan hawdka. Anigu waan garanayaa. Tuulaha Abar Jecla leedahay oo eriyadaas inta meeloodoo laga soo gala yaqaanin.
Ha, waka.
Inta wadee gasha iyo siday u gasho ayay garanayaan.
Iyo xaggay kaga oo dhan baa u
Waxaanu imika waxay isku qabteen, been kuu sheegi maayo, maalin dhoweyto oo ay nacnaclahaayeen. Intay halkaas soo mareen ayaa Dhulbahanta ka celiyey Qabriyaale meel la yaabo Qurulugud intay ka dambaysa ma taqaanaa?
Garan maysidee.
Oo xagga Burco ka soo xigto.
Haddaase.
Haye.
Been kuu sheegi maayo, Qabri Yaale yaa Dhulbaanta dib uga celiyey niman isa soo urursaday oo xanaaqsan oo le Qurulugud baan soo afjaraynaa.
Haa, oo warba haynba.
Warba Qabri Yaalaa laga celiyay, anigu waan ogaa. Ha soo taabteena daaya baan ku yidhi, boorantaa qabteene oo reediba booran booranka kii ugu sarreeyeyba sooma haystaan.
Haa, way hayaan. Haa, waa kan xafiiska taliyaha iskaga qayabaya maaha, waxaa baa loo hayaa.
Ya.
Intan wuu ka raystay baa.
Ya.
Waxaa uu ka raystay niya maxaabiista way ka raysatay meesha.
Ya.
Haa, marka waxa weeye reer Somaliland waxaan leeyahay dee koranka indha korankii soo wadaa siina, waxa weeye bal waxaa ka heshaan waa la arki doonaa.
Ay ay.
Anigu mucaaridkiina ma hayo, nimankii mucaaridka ahaa.
Waar naga daayo, mucaarad lahayn ina bixi baa mucaarade. War korankaa mucaaradaniyo.
Meesha korankaa muxaafid iyo mucaarad ba.
Labadaba isaga ah.
Ninkaa loo hambalyeeya niyo.
Ya, koran dhaqle.
Ninka loo hambalyeey waaba anigu waaba baarqabdhaqlaan u bixinayaa.
No, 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 baarqabka horta waa garajaamac saata.
Ya.
Baarqabku waa garajaamac weeye, kani waa koran. Wuu ka saaray geela, geela wuu ka saaray.
Isagu waa another level garaadkii.
Maanta haddii lay maqlayo waqooyiba garajaamaca lagu wareejiyaan odhan lahaa.
Waxba waanay maqlayn abti, dadku dantooda ma rabaan, qabyaalad rabaan iyo qabiil iyo qura nafti.
Waxa ku khaldan iyo waxay khaldeen oo dhan buu sheegi lahaa, odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa saaqow yeela.
Xaqiiqadu kala hadlaya abti, dadkana xaqiiqa ma rabaan dee.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaqiiqa ma rabaan dadku, waxa weeye dadku waxay rabaan qabiil bay rabaan.
inay My been inay masaariifsadaan abti.
Iyo inay been ku noolaadaan. Hadda waa taa Xamar dee ninkan haysta imika waa qabyaalad bay ku keeneen. Alla wuxuu usoo koray waa kan dee casaynaya moogta.
Waa garta.
Iyagiibu laynayaaba. Marka danteeda way garan weyday Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dagaaladan iminka socda lagu kala baxayo. Soomaalidu in badan bay tiri lama kala adkaan karee. Waleeyo biliya kale waa la kala adkaanaya haddii la joojin waayo barooyin. Marka aad iyo aad waan dhalinyarta u banaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baan abti idin salaamaya.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay taariikhda weyno isagoo abtigay baan soo qabanayaa. Yaa abti.
Aluu, aluu.
Alo, xildhibaano.
Xildhibaano, xildhibaano, wariyaa xildhibaan. Abti. Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamaya aaladda iyo inta ku jirta sida aaladda layga maqlaya.
Abti toos.
Toosoo maaha toos.
Ahay.
Abti horta waa fiican nahay dhammaanba asxaabtayda aaladda waa salaamayaa inta suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed u horeeyo ahna suldaanka guud. Laakiin yarkii waa kii isagu waysaqyada xidhay suldaanka meesha reerka saxaabinka waa dibad qaale. Aad baan suldaan dibad suldaan gaal u salaamaya iyo aaladda inta ku xidhiidhaba. Annagu abti waa wacan nahay. Waxaanu hadda diyaargarowgii ballaadhnaa ku jiraa xuskii waxbaa baa la hayayaacay.
Innaa lilaahi.
25 waanu soo bandhigaynaa.
Oo abti Abti haye, Saudi kiina waanu ka qallayna, ma koranka idinku kaliifay?
Korankaa dhiigga lagu karinaya waana la xusayaa. Haddii aan la ku doonayo maalintii dalku sigtay ee la kala goyn gaadhay weeye ee la badbaadiyey dalka.
Waaye ee la iibsan abtiyo waxaad kaloo iigu dartaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, niman reer Sheekh Isxaaq oo xalaala bay la soo hadlay.
Haye.
Ninkani Sanaag iyo Tog Dheer iyo waxaanaad ka hadlaysa aday ku taallaa baa laygu yidhi. Ninkani wuxuu u socdaa, maya maya, ninkani wuxuu u socdaa oo malaha ay abti la rahmay ceelka la yidhaahdo Holhol.
Aad iyo aad
Waxaa loo ooyayaa ee loo barooranayaa waa nin gurigiisii macdantii Berberata.
Hawshiisa Maraykan iyo dowladda SS iyo saliidda qaniga kuwaabaa ka wada hadlay. Koron iyo haddii aan la kuu royay Afrikaan yaroo kaloo qarmuun iyo waxaas ii soo dhowaan maayaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka abti, haddaanu shimbire ka baqayna haruur maanu beeraneen, waana caafimaad qabnaa. Halkan kan waxaan aad uga cambaaraynayaa ninkii Xasan Xabaalo Qoto ahaa. Dalka dhibaatadiisa xagga koonfurtu aad iyo aad bay baashidan. Maanta into waxaan ka yaabay nin xildhibaan sheegto Amiin Jeesow la yidhahdo, ma taqaan?
Maxaa la yidhahdaa?
Xildhibaan Amiin Jeesow oo Jahliya waxaa.
May. May.
Ninkaa isbaara u tiilay in dhaweydba halkaa Yaaq Bari Weyne iyo aaggaa Wallaweyn iyo soonkaa aaggaasina dee Koonfur Galbeed bay hoos tagtahay oo madaxweynaha Lafta Gareen waa deegaanada madaxweynaha ka yahay.
Waaye.
Baabuurtiiba isbaara nafta ugu keeneen.
Waay.
Kadibna maanta hawl isbaara sifayda ma garan.
Waaye.
Ila jidka waa in la fura qaadool dariiqa Ilaahay baa nacdalay.
Waaye.
Kadibna kii oo baarlamaanka ka soo baxay baaba wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen waa ku duulaya anigoo USC iyo aniga oo qabiile iyo waxaas, waana xildhibaan dhan buu sheeganaya, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan baaraynayaa xishood baan leeyahay, xishood aaladda waa ku maqlaysaa, ma garan.
Waa gartay.
Masalada labaad, abti, weligaa miyaad aragtay oo aad cimrigaaga aragtay? Bal Soomaaliya waxba lala joogin baan kuu sheegayaa. Wasiirka gaashaandhigoo cashuur ka hadlaya ma arag?
May.
Oo wasiirkii waxbarashada isna cashuur ka hadlaya ma arag?
May.
Oo madaxweynihii oo bajaaj ka hadlaya ma arag?
May.
Inaa fajacnaa waa argagaxna, war waa la yaaba.
Ya.
Halkaa dowladii inagama jirto. War wasiir gaashaandhig, abto, wasiir gaashaandhig oo difaacii dalka oo cashuur ka hadlaya sooma daawanay?
May, wallahi ma daawadee. War waxaan ninka masaajidada ku xaaraya.
Waxbarashada cashuurta ka ya.
Nin masaajid ku xaaraya iyo maamulkiisa.
Meel masaajidada Ilaahay lagu haarayo, xabaalihii laga qodanayo, maytidii amaa leedahay.
Kuwa usii shaqaynayna maxaad mooday? Kii loo doortay baa masaajidadii ku xaaraya.
Bal dadkaa ka waran, hal iyo hameen waxaan ku yidhi ammaan ma jiro, nabadgelya ma jirto, lacagun bay ka hadlayaan iyo cashuur. Wasiir waxbarasho cashuur ka hadlaya, wasiirkii gaashaandhigga cashuur ka hadlaya, madaxweynihii bajaaj iyo cashuur ka hadlaya. Ma waxaasaanu wadamana damaaciyey oo danaha iyagii nagu haystaanu iskaga dhicin karnaa?
May.
War waddanka dowladi ma jirta ee odayga xune xildhibaanna may maqlaysaa? Ninkaa la iska qabto. Odayga uurka durbaanale xildhibaano haddaan la qaban, wallaahi bilaahi tallaahi meel dheer baa dalkao dhan laga doonaya. Waa tuug ka masaajidada ku xaaraya waxaa ka xun kani macalmawlacyada ku xaaraa. Kaasi masaajid weyn baabu egtahay.
Waa gartay.
Kan de xildhibaano urdurbaanle Aadamadoobe.
Ay.
Halkaas waxaan leeyahay qalaanqalka fikrad afarta koona dalkii dabbu Xasan ka shiday. Halkan reer Galmudug waxaanu baaq uga dirayaa dhowr meelood bay oo isla Galmuduga iyagoo Qoorqoor xumaynaya meel walba dagaal ka istaareen kuwa musharaxiinta ahi. Warxishooda, Qoorqoorkiina wax idinka fiican ma helaysaan. Qoorqoorkiina aamina, waa madaxweynihiinii iyo ku kalsoonaada. Haddii doorashada si nadiifa looga helana isna wuu iska tegayaa, ilaan hooyadii ma lehe. Shacabka aad laynaysaan idinkoo kursi u socda joojiyo, Ilaahay ka baqaan idileen. Qoorqoor ilegeed maaha meesha ka baxay oo xilli iyo waqti buu leeyahay. Goortii alla ugu talagal waa tegayaa ee dadka daysta. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa reer Caabudwaaq iyo ugaaskii oo si quman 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 ninkii Jenaraal Ayuub u soo dhoweeyey shalay. Hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aad dadgobonnimo badan iyo sharaf badan iyo cisid badan aanu idinku haynaa. Soomaali mas-uulkeedii baa tihiin. Dalka iyo darisyada iyo Soomaalida kale oo idinla noolna ha idinka ammaan heleen. Nabadgelyada ka shaqeeya, sharafta ka shaqeeya, carruurtiinuna waxbarashada ay ku horumaraan ka shaqeeya. Soomaalida guud ahaanba waxaan leeyahay, war wallaahi qabiil ma nihin, hal qoomiyad baynu nahay. Nacasyo yahow Xasan Xabaalo Qote iyo koranka ha la iska qabto, labadaa uunbaa dhibaato inagu ah.
Wixii kaleba waa laga kaban karaa. Ninkaa korankaana qaamudkiisa galay, dadka uu dhex marayo ee uu agoomeeyey ee uu shariraaladoodii laayey ee haddana u saabtumaya. War iska qabta koranka, naftaa laydinka taliyaa, idin iska qabta ninkan Axmed ee xoolaha ee weli idinku wareegaya, iska qabta, wax dhaama idinkuna doorta. Ammaan iyo nabadgelyana ha laydinka helo. Cid idinku duulaysa iyo cid idin weeraraysa toonna anagu maanu arag. Maamulkaa saliidda qaniga ku haya Khaatumana waa ku ammaanayaa sida uu heeganka u yahay ee uusan cidina u daandaansanayn, wixii soo doontana uu diyaar maamulkaasi u yahay inuu cashar kii hore mid ka weyn bay dhigayaan. Wallaahi alcadiim, haddii la daran oo nalala soo raadsado, haddaba waa ka digayaa. Ninkii Cali Harta xitaa waa diyaar, wax dhul laga yaalla ma jiraan. Markaa guud ahaanba dhalinyarada halka kan wasiirkii xeebaha ee Lughaya waana nin dhaweyn codkiisa maqal, wasiirku aa soo qabsado.
Waaye.
Yaasmiin Jaamac Dalgobeed waa salaamayaa. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa suxufigii weynaa ee rubcadaaga ahaa oo aroosa, Liibaan Alcadaala, iyo marwadiisa xalaasha ah oo meherkoodu dhacay maanta, Xafsa Dimaashe. Xafse iyo Liibaan Alcadaalana hambalyaan leeyahay, gurigiina gurinagii. Markaasoo kale dee xeryaalayaha jacaylka Geeska Afrikaan la baxaa mar haddaan arko wax isguursanaya iyo soo korodhay.
Hay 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 hay.
Xeryaalayaha jacaylka Geeska Afrikaan, gurigiina gurinagii, gurigiina gurikay, Liibaan Alcadaala.
Waay.
Aad iyo aad dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa Soomaaliya meelay joogaanba, warar guur xalaala dhalinyaro, jacaylka kor ha loo qaado, calanka jacaylku ha sarreeyo, calanka nacaybka iska dhiga. Soomaali nayuhu yah oo cusub oo wax kala garanaysa si loo beeri lahaa, ilaa 30 sanaa dhimasho iyo xabaalo un lagu soo qulqulayaa.
Waa gartay.
War ka faa'iidaysta da'da iyo cimriga oo dhalinyaro, ha la isguursado, guurka ha la fududeeyo. Yarta Daacibilanna dee waa loo hiiliyey, hambalyaan yaranayahay Daacibilan.
Abti daweyne.
Daacibilanna hawada, horta daacibilanna hawada waxaan u marinayaa.
Haa.
Dee inan kalaa ku saxalbaxday oo Daacimino la odhan jiray oo dhulka la jintay.
Haye.
Iyadana dhaqaale
Maya, maya, wax la dhaqaalaynayaa. Abti, laba wadaa la kala.
Iyaduna culimada ahayd.
Abtiyo.
Share out wax ka sii.
Abti. Abti.
Wax sii.
Waxba ma siinaysa, waxba ma siinaysaa.
Ilaan darteeda ku heshay waxaan oo falowe.
Abti. Waxay siinaysaa iska yar, waayo dadku laba waduu qaadaya. Ma naagta tidhi fiqiir yaan la guursan?
Aad iyo aad.
Awowgay baa fiqiir ahaa, aabbahay baa fiqiir ahaa, annagaa fiqiira. Marka ma waxay doonaysaa ilay boqolkiiba xabadi lacag ma mooyaane ummaddii ninku egeg muxuu guursadaa?
Maya abti, dadka niman halsheegin habarimay dhalin baa.
No, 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 habar yaroo qadaa heshay, in yaroo qadaa.
Inantii masaajida war culima masaajidadii bay ka soo xidheen oo
Dee diinta waad garanaysaa abti, diinta waad garanaysaa. Waxa lagu leeyahay maalinta wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan u soo taagnaa horta bilantani dee waa ina waa reer Sanweyn, soo moogid?
Reer Sanweynaha.
Dee tani teena yare waa ina waa reer Sanweyne wey.
Masanweynihi Sanweynaha.
Aa dee Sanweyne, Sanweyne aad garanayso abtiyaasha.
Gartayna Sanweyne loo geysan jire.
Kowdhe.
Alla wow.
Eeg, waxaan Ilaah baa wata, Ilaah baa wata.
Ilaahay baa watee waa.
Waa generation to generation. Marka abtii dhegaysto
Wargata awowgeedda waa ku faa'iidi jireen.
Nacam, marka abti waxa weeye, eeg, nin aan waxba haysan hadda eeg kan yare imika kan Asli maydi iibiya soomaad arage kibrayde. Abtigii ruma. Nimanka ku dhalay baa dhalay.
Oo yartuna waa Aadan Balaag.
Maya, waa reer Daahir dee.
Madaacimuna.
Haa dee, hadda waayo reer Yuusufi.
War waa awliye Ilaahay weeye. Yeelka inaabti waxaad samaysaa daacimunahay, daacibilanay ka ciyaarsii kubadda ciyaalka.
Maya, maya, laga ciyaarsiin maayo habartaas. Habartaas shabaqyada u guuray, shabaqyada.
Gabadha weyna wax ka sii sheer awdka oo ka maslax dadkii oo dhan baa ku kacae wuxuu waa inane Iyadana iyo rafka lagu caydhin oo lagu furin confuse.
Abti, daawa daawa.
Khaldami karaa abti.
Daawahay ku wadaysaa, iska daa. Eeg, waxan waa debate baa la yidhaha, waa tartan baa la wada gala. Xaq iyo baadil baa dagaalamay. Eeg abti, xaq iyo baadil baa dagaalamay, dee xaqii baa guulaystay.
Xaqii baa adkaaday.
Marka waa inay soo fashaa tahay waan khaldamaa oo been baan sheegay oo Ilaahay baan been ka sheegay oo dadkii baan isku diray Soomaaliyeed. Waayo abti, seed uma dhanaana.
Munana haddayna maqlasi inay hablaheeda waa inay nin fiqiiriin miyadu guurisaa. Oo ay tidhaahdaa wadila ciyaaray.
Haa, eeg. Haay abti, seed uma dhanaana kowdhe habla yar yar oo inama ay shukaansadaan oo doonaya inay isguursadaan ayay ciid kaga shubtay.
Wallahi.
Inkaarta dhacday markaa, inkaarta dhacday markaa.
Warabti, anigu maanta xiriiraliyaha jacaylka afkiisaan ku hadlaya. Horta mar labaad Liibaan iyo Xabse ambaryaan leeyahay.
Waaye.
Daacibilanna waxaan leeyahay inantaa Munaha masaajidadii laga caydhiyey ogow oo wac oo xiriiri. Munaha waxaan leeyahay naa soo fadhiisa lagu qaadiyo, waxaa tirahdaa war wadila ciyaaraye, guurka fiqiirku waa open.
Haa, marka Waa inay isfur.
Isguur fur Munaha.
Eeg, wax la adduunyadan Ilaahay bini'aadmigu abti wuu khaldamaa. Waan khaldamay, ummadda Soomaaliyeed baan dembi ka galay.
Qofkii ku khaldamana maya, Muna waa khaldantay, laakiin wadila ciyaarayna baa looga fadhiyaa. Waa inay soo fadhiisataa saasada oo weliba ay dee aaladda la soo xidhiidhaa.
Ahey.
Haddii kale daawaha wallahi lagu wadaya.
Daawa daawa way ku daysay taas.
Yaabilanna waa hambalyeynaya, halkii milyan inay gaadhay waa u malaynaya, waxba ugama dhimana. War Soomaaliya gaadhsiiya dee halka milyan ku dara idinkuna. Aad iyo aad baa abta idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaali weyn oo dhanna waxaan leeyahay dhallinyarada gurguurka hala fududeeyo, Soomaali cusubna hala beero, Ilaahayna ha laga bogo. Aad baan idiin salaamaya.
Jasaakallah khayr abti. Ya waxay tiri yaan faqiir la guursan, haddaa yaa la guursadaa? Adduunyada waa wada faqiire. Bal waxay noola timee markaase Hargeysa kula wareegtay. Waa kuwii yidhi iyo iyadu waxba ma ku kala duwanaa. Ninka gabadh iyo wiil iyo gabadhu markay saroosaan waa inay yimaadaan, bil baa la tababaraya.
Barakaatu Dubar.
Ah.
Ma waan dhegeysanay wasiirkii difaaca, waan dhegeysanay iminka, waan hambaliyey dee, waad ku mahadsantaan leeyahay sidaa u hadlaysay. Asxaabtiinana kalena waan wada salaamay, meeshay doonan baa joogay, intaas inta caafimaadka qabtee Soomaalida waan wada salaamay.
Ahey.
Haddaba halkan markaan kaa dhegeysanayay qoladii Jaamac Muuse Jaamac miyuu ahaa sheegaysay?
Ahey.
Sidaa kale ahaa.
Ahey.
Haa, qoladii nin Caynaanshe Cabdilaahi la yidhahda meesha ku jiro soo dhex galo, adiga maaragtay aflagaada ku geysanaya.
Waa aniga ka saaray adeer, waa tuuray, waan tuuray.
Haa, kaa isaga naga balokey.
Waa baloogay, waa baloogay. Ma dheera, ma dheera, ma dheeru gala, iska daa.
Wakaa waa sax. Waxaan dee kasoo bilaabaynaa, Ilaahay baa murtisuu naga yahaye, halkii Xamar baa kasoo bilaabaynaa, Xamar iyo lase ninkii miskiidka waa la dhex galay ayaa kasoo bilaabaynaa. Habeen dhawatoorkii soo galay meesha wax badan isdhex dhigay, isagoo odhan karaya Etoobiya annaka way noo kala dhammaatay, isagoo odhan karaya ayuu hanaa hanaa xaggaa la yimiday iyo hadal jilicsan oo Soomaalida lixdankii qaadatay gobonimada ayuu welibana ku wareegaya, u leeyahay hana aqoonsato, hana samayso. Sidee waa jirjiraciisii iyo se bakaabakaadiisii waxa lagu halkaa ka jira ma jiro. Baarlamanka Soomaalida iyaga waxaaba la isku haystaa unukaale Xamar anukaale iyo idinkaale iyo Soomaalida udhaxaysaabaa la isku haystaa. Annagu dee waaban ka guurnay oo haddaan aan wadano suldaanka Suldaan Dubbad iyo asxaabta qaaliga haddaan wadano, waanagii meesha kaba rarnay, maaragtay, Taleex geyne, Taleex iyo SSC waanagii geyne halkaa kaga kaala iyaga. Okay, teenna Ilaahay baa annaga noo barakaynaya. Waxay soo saartay dowladdii Soomaalidu inay ku soconaysa iyo in kale mooyaane, waraaqad bay soo saartay ay ku digniin ugu dirayso Ethiopian Airlines iyo Imaaraadka. Haddaba labadaa ma ka adkaan kartaa? Dee waxaa la isweydiinaya, waraaqad la qoro looma baahnee, ficilka ma samayn kartaa? Labadaa hay-adooda diyaaradaha waxa ay ku qoraan waraaqadahooda Somaliland bay ku qoraan. Marka iyaguna waxay soo saareen magaca Somaliland waxba kama jireen, magacii Soomaaliya haddaad ku qori weydiin idinkaa yaqaana bay ku qoreen.
Dee digniinta waa damdamtiuna, bal waan eegaynaa ficil casaa. Waxaa la yidhi aaway maaragtay ushu waatan aw ninkii wadayee maaragtay xoolaha ku raacayay iyada halkaa u daa. Ta kale waxaan kuu sheegaya ninkii Sabayste hadal qaaday. Sabayste markii magaaladii meeshii Waaheen ee dhaqaalaha Hargeysa ugu weyneyd markii ay gubatay, miyuu ilaaway ciddii u soo gurmatay lacagaha u keentay? Reer Xamar baa u soo gurmaday, reer Jabuuti baa u soo gurmaday, kilinkii shanaad ee xorta ahaayeen annagoo qoonsanaa u soo gurmaday, xitaa maaragtay boodihii kilinka shanaad baa u soo gurmaday. Waxaasoo dhan miyuu iloobay ninkaas Sabayste la yidhaaho? Dee waa nacasnimada iyo duqonnimada muunbaa iyagu sidee waxaa oo dhan u iloobaan? Waa indhaskatuur baan u malay, waxba ma iloobina, waa indhaskatuur. Lacag xoog la loo geeyey dowladda Soomaalida, lacag xoog loogu geysay, magac Soomaaliyeed bay ku baxday. Jabuuti baa lacag xoog loogu geysay, magac Soomaaliyeed bay u bixisay. Dowladdii xorta ahayd ee kilinka shanaad ee Soomaalida annagoo aqoonsanay ayaa bombiyeegoogii waxoogii oo dhan keenay. Intaa oo dhan Soomaalinimaa loogu gurmanayo. Iyaguna muxuu yidhi? Maanta waxaan ugu necabahay Soomaali baan ugu necabahay.
May, wuxuu yidhi ninka yidhaahdo Soomaalida aan walaalaan nahay, baladeeg wax adduunka waxaan ugu nacabahay qofka yidhaahda buu yidhi walaaladayada Soomaaliyeed.
Ha, dee lacagta uma baahnin muu yidhaaho, xoolaha Soomaalidana waan cuni, Soomaalina waan waan nacaya.
May May, waa inkaarta nagu socotee, waa inkaarta nagu socota wey. Waayo waxa Soomaalina waxbaan ku cunayaa, Soomaalina waa necebahay, waa inkaar nagu socota wey, inkaar.
Dee labadaasi wax isqabta horta maaha. Ta kale waxa weeyaan ninkii dilaalka ahayd meeshan ka sheegaysay, Soomaali waxa u hadhay far baa u hadhay, Ogaadeen baa u hadhay, ee Absamaa u hadhay. Absamana waa kaad dee ku galgasheed arkayso dilaalka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wuu ku galgashay oo yacni isagoo nin buu qabsan kari lahaa, uu ka laalaadi kari lahaa, uu wuxuu doono ku sheegi lahaa, laakiin muxuu sameeyey? Ogaadeen oo dhan buu iyuu waa doqon ma waaye, doqon ma waayi. Dee ninkaasi Addis Ababa Itoobiyana wuu joogaa. Etoobiya yaa xukuma iminka? Kelinka Soomaalida yaa xukuma? Soornimankaa Ogaadeen uu caayay, soo maaha? Halka uu joogo, dadka uu la joogo, wixii oo dhan la xisaabinayo. Dee ninku malaha waa sakraan baan u maleeyo, waxbaa
Dee wax sanaa kule 60 jir buu ku bilaabay, waa ku sidee?
Dee haa, qofku markuu hadalkiisa uu miisaan u yeelay ilaa waa nin la wada dhegaysanayo, magacii Habar Jeclaba inuu ka hadla doonayaa ninkaas.
May, kuma hadlayo, kuma hadlayo magaceega, waayo ninkani waa dilaan, horaan ugu sheegay, Dhulbaantana waa ogyahay.
Waa dilaal, waa dilaal oo Maaragtay u iftiimisay, waa horaad u iftiimisay.
Dhulbahantaa sheegay ninkan.
Haddana de marka jaraydka la wareysanayo, dadka wareysanayna waa dad ka sii liita, waa dad iyagu siday yihiin lama garanayo. Ninka ilaa halkaa gaaraya cid uu reebayba ma jirto, cid uu reebayba ma jirto. Afarta waxay tiraa yanguli waa saakaa yooltay hatubay tiraa, waraabihii reerka sida ka dhegaroobay halkaa ku tuuray tiraada. Marka ninkaasi isagu tii u dambaysay halkii uu joogay ayuu dooqadii ugu dambaysay geliyey. Absame ma nin lala ciyaaraa reerkaa dhane? Absame intaa leh, anugu maanta Isaaq ma caayi karo, Daarood ma caayi karo. Nin baad caayi kartaa, nin baad caayi kartaa.
Dee imika Imika abtiyow, ila iyagayna soo galee, anigu cidna ma maago, koran dhaqle iyo mujrim iyo koranka waxaasaan iska eryadaa, laakiinse ninkii reer ahaan ku soo galaa isagay u taallaa.
Dee reerka markaa waxu sheegana waxaan idhahnaa Habar Jecle qoriga iska dhigoo nabadda qaadaan idhahnaa. Waa wanaag. Habar Jecle qoriga iska dhigoo wanaagga qaada ayaan idhahnaa, laakiin Habar Jeclaa xun iyo Habar Jeclaa sidan waa ceeb weeye. Reerku waa reer Ilaahay dhigay, waa dad maaragtay culimo iyo sheekh iyo cid kastay leeyihin. Reer inaad hadal qaado waa dullinimo, waa sakraannimo. Waxa alla waxaad halkaa aad ka dhigan tahay habay yaraatee ee ma jirtay, adiga nuqsaan weyn bay kugu tahay. Soo ma garanaysa, doctor? Waxa weeyaan SSC baan ayaan haddana soo maraya. SSC waxaan hubka loo urursanaya, docteero, eeg, waxaan laysku hubaynayo, waxaan Etoobiya tutada loogu hayo, waxaan Etoobiya ciidanka loo diraayo, waxaan manever halkan lagu samaynayo SSC agteeda waa SSC iyo ceelkaa Holool ee laga dhawaajiyey. Intaana garanaysa. Marka SSC SSC ninku markuu adiga ku urursanayo eed arkayso cidduu ku socdo, waayo waa adiga, soo maaha? Adiga ayuu kugu socdaa, cid kale kuma socdo. Dhulkii maaragtay gebiga iyo dhulka barwaaqa laga sheekanaya, laakiin halkani waxa loo urursanaya waa SSC, waxaan laysku diyaarinaya waa SSC, waxaan ciidanka loo qoranaya waa SSC, waa Khaatumo. Khaatumona garaadkii baan maanta maqlaya, annaga jif hurdo na noogu iman maayu lahaa. Marka Khaatumo annaka waan jecel lahay inay heer gaadho ayaan doonaa, oo dadkaas waa dadka Soomaalida, Soomaalinimada saxda ah ay ku jirto wey. Ilaa iyo berigii Tigreegaba soo ma garanaysa, meeshaasi cid Soomaaliya oo wax lagu yeelay haba yaraatee ma jirto. Maxaan ku dhahay iyo ninkan kulanku berigii dadku ka raafayeen Iyaga ayaa wax ka waday oo maaragtay qoladii RRda maaragtay Digiri Milifba markay raafayeen iyakaa wax ka wato, danbay ka wateen oo waxbay ku qarinayeen, dhibaatada ay sameeyeen ayay wax ku qarinayeen.
Waa run. Waxba ku eeg, waxay ku qarinayeen, eeg, waxaa la doonayey ummadda Soomaaliyeed iyo Dhulbaanta in la isnacsiiyo oo la yaa Dhulbaanta dadkan soo eriyey.
Dabadeedna Marka annaguba waan yaabanay, laakiin markii dambe
Waa anagii ogaanaa aanu nin shaqaydahay, waayo nin caqli leh markii dadkii la raafay bay soo fadhiisan Dhulbaanta, weli maanaanu fadhiyin bay idhahdeen. Yacni waxyaalaha ay ka dagaalameen bay ka mid tahay.
Haa, waxa weeye cuqubadii dee dadkaa ka dhacdayna waa ka maanta guryahoogii bay ku dhacdo, dadkoogii baa la haysta. Dadkan u caracarayeene Muuse Biixi muxuu uga hadli laayahay 400 ee la xiray? Muxuu waxaan u samayn laayay maxaabiista? Muxuu dadkaasi miyay iloobeen wixii shalay lagu lahaa raggaasi ha la laayo inaan la lahaa oo sidaa uu jecel yahay Muuse Biixi? Miyay iloobeen dadkaas?
Way iloobeen.
Farxad dhan baa laga yidhi oo rag dhan oo madaxa ayaa waxaa ku dhawaqoo ha la laayo oo meeshii la doona halala mar ayay yidhahdeen.
De waa xinif abtiyow, Xinif baa ka mid ahaa.
Marka waxay ka
Xinif baa ka mid ahaa oo Habar Jeclaa, waxa la haystana Habar Jeclay.
Marka
Wallaahi inaanu odhan yaan xabada ka reebina buuri.
Marka Cinif iyo Faysal Cabdi Bootan intay isku jiraan horta? Intay isku jiraan?
Waa isku raas.
Cinif
Waa isku weliba waa u abti. Iyagoo isku qolaa ayaa Xinif loo yahay abti.
Dee bal ka waran ninkaasi hunguriga dadka ku laynaya ee.
Booran baa dhashay Xinif.
Ya.
Booran baa dhashay Xinif.
Marka ninka Xinif ee hunguriga dadka ku laynaya siduu doona ha ka yeelanayo, waa wuxuu garaadku sheegaye, nin reerkiisii iyo inankiisa ku korsanaya qadaadiic iyo nase boqolaal qof oo la laayo isma qabanayso, waa kii eeg.
Waa run.
Isma qabanayso, waa kii ninkaa reerkiisa ummadda inaa la laayo wax ku maaragtay ku qaadanaya qadaadiicda, waa in la iska qabto, la iska dilo garaad, waana runtiisa. Reerkiisa iyo lase boqolaalka qof ee halka ku nool iskuma dhigmi karaan, wax isku dhigmaya maaha. Waxa weeyaan dee iyagu ninkaasi halkaabuu galo, raggaasi halkaabuu sameeyey. Muuse Biixiina maanta waa ka tirtirfanaya, uu iska tirtirfanaya lacag meesha u geeyey. Maanta hadduu halkaa tegey Muuse Biixi, waa wuxuu og yahay uuna dhammaystay. Wax madaxweyne yidhaahna wuxuu yidhi dagaal baan qaadan, dalka waa dagaal. Foodkii foodka ma dhigayo mu odhan, laakiin dagaal baan qaadaynaa buu yidhi. Habar Jeclana meesha ii joogtaa buu yidhi. Raggii awkilaarkan
Wakaa.
Raranayo meesha ii joogtaa ayuu yidhi. Okay, dagaalkaabaan qaadaya, wax food la yidhaa iyo raggii halkan iskula meerisanaya foodka awrka cirka la tusay. Iyagu de waxay odhan doonaan lama garanayo. Dagaal baa la qaadi doonaa, maalinta ay timaado ayaa dhowr xabiibo qash laga siin doonaa, ama Burcan ha la qabsado ama oog iyo meeshay doontaba ha gubato, isaga waxba kama gelin. Dhulkiisaabuu wax u diyaarsan isaga Muuse Bixi waxba kama gelin. Foodkuna ma dhacaye, qash baa laga siin doonaa, waana isku wareeri doonaa. Intaa oo dhan ba aniga haysan inuu odhan doonaa. Ninkii Mataan Ciyeedsadu ku dhintay ayuu dee Muuse Bixi ku socdaa. Ragna ma arka maanta, ragna rag wax ka ritana ma arko. Isaga ayaa meeshaasi u baraxday, waa kaa iska tirtirfanay, dhulkaagu tegayaa lama lahayn. Cid wax weydiisa war waxnaga kala joogsa tiriba iyo arkay lama arkay. Dadka gaajuu ku dilay, haraad buu ku dilay, lacag la'aan buu ku dilay. Waa ninkaa sheegaysa gaariga jaadka, jaad inuu sidaan iyaan moodayo ninkaa yidhi oo kale wey. Waa kii kale lahaa biyihii baa layga gooyay xaaskayg. Waa dadka uu sidaa u galay. Dadka marka gaajada lagu cadaabo Amarkaagay qaataan buu ninkan haystaa ee amarkaaga gaajada marka lagu cadaabo amarkaagay qaataa. Sidii baa dee dhulka ka socota uu halaagay dadkan. Ilaahay baa laakiin ka goyn doona oo maalin bay ku qarxi doontaa. Dadka lagu halaagay waa kaa iska tirtirtoonaya. Laakiin waxaa kaaga sii daran raggii kale mucaarad baan nahay lahaa ee isku tegtegay waddan iyo maxay lahaa. Iyagu maanta dee wax alla waxa hayaan iyo waxay samayn karaanba haba yaraatee ma jirtee. Halkaabay ku jiraan, olibay ku wada jiraan. Faysal keliya sheegayna halkiisiibuu iska joogaa oo dee waa lanaga helay unbuu odhan doonaa. Haddii Gabiley lagu qabto food, hadda Gabiley oo quraaqay baa reer Gabiley baa footay. Muusa helay unbaa dee soo socda. Muuse intiiba dee maanta uu ka adag yahay, dee meeshuu la maro isagaa garan. Laakiin SSC waa inay iyadu diyaar u ahaato. SSC waa inay dagaalkaa diyaar u ahaato, waa inay soo jeedo. Maalintii toddobii may 25-kii Gooja Cadde la xoreeyeyna waa inaa si fiican
Maanta waa 22, 22.
Haa.
Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad.
Waa
Seeraha ku gooye, maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiira.
Xuskan waa maxay marka la yidhaaho? Waa inaa la yidhaaho maalinta waa maalintii dhiigu daatay, waa maalintii dhalinyarada la laayay, waa maalintii laga xoroobay maaragtay cadowgii xuma, waa maalintii garanaysaa umusha lagu gumaaday laga xoreeyo dhulka. Waa maalin taariikhda caynkaa noqota. Haddii maalintaa 25-keega halka ciidamada SSC ay gaardiyin waayaan, haddeeta taariikhda way baaba'da oo maalin dambe oo la qaban doono haba yaraatee ma jirto. Maalintaa 25-keega waa maalintuu Ilaahay ummadda xaqoodii uu siiyey. Sidaabaan anagu ku talinay, sidaabaana jecel lahay. Ilaahay maalin nin qolo kastoo maalintii ay guulaysato ayay soo saartaa. SNMtu waata maaragta diyaaradda dul saartay. Haddii diyaaradan waxba samaynba waxba lagu samayn, waata diyaaradda dul saartay. Halkaa iga dhig. Markay Hargeysa waxaa barbaranka ay ku lahayd waxa weeyaan ninkii Lixle uu ninkii maaragtay Hadraawi ku dhaaranayay. Ninkan Lixlow maxaa lahayd? Lixlow maxaa lahayd wey? Waa raggii soo halgami jira, soo maa? Ya.
Dee rag abti maya, dad baa eegeg abtiyo, eegeg, rag baa ku shaqaysta waxan.
Taalama loo
Ma aha Lixle laga hadli maayo, waa lagu inankiisaan kaaga sheekaynaya. Gabadh Majeerteenoo Cumar Maxamuud buu qabay, inan iyo inan buu ka tegey. Inankiisii airportka Hargeysa kuwa shandadaha jiida weeyaanoo afar jeer baa laga eriyey.
Dee maalin kastiba halkan baa Lixle la yidhaah ninkii
Waa been weeye, waa lagu shaqaystaa, rag baa ku shaqaystaa.
Dhegayso, Hadraawina anuu Hadraawi dee Isaaq unu haystay, soo ma garanayso? Ayaa rag Habara wala beri halkan ku yidhaahay waa kaare gurtay. Eeg, waa kaare gurtay yidhaahay. War waa maxay kaare gurtay? Waa maxay ninkaasi u ficnaa? Waa kaare gurtay inaala Habara waltahayna ninka way cadaadinayeen.
Dee waa run.
Markuu yidhi anuu waxayga Soomaali weyn baan anuu iska ogoloo, Soomaali weyn baan u doonaya, Soomaali weyn ayaa aniga deeqda markuu yidhi, ayay yidhaaheen waa kaare gurt, waa kaare gurtay yidhaaheen. Oo waxaas halka miyaan garanaynayba kaare gurtay iyo ninkan maaragtay Hadraawi sidaa u dagaalamaya wuxuu daadinaya la ogaa, Allah u naxariistee, ayay yidhaaheen waa kaare gurtay. Way ka fajaxan. Dee markaa hawshu waa sidaas. Kana Lixlena markay doonaan bay soo hadal qaadaan. Waa adigaa sheegaya inankiisii iyo dadkiisiiba halkay taariikh isaga uga samayn lahaayeen.
Wallahi ka Maxamed Cali waxa hagarwaafi nin baan kuugu garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baktiga wada xalaala, wallaahi baan kuuri.
Waa adigaa sheegaya jira. Halka ay
Waxa ay ku eeg, waxa ay ku shaqaysanayaan waa baktiga u xalaala, baktiga.
Waka dee gabaygii Hadraawi markaan saa u dhegeysto, rag badan buu halkaasi maaragtay aanu ka hadal qaaday.
Nin kasta oo uu soo hadal qaaday baktiga u xalaala reerkiisa.
Haa, dee wakaas marka waa dadka waa lagu jid maraa oo maalinta ay liidataan.
Wakaa waa lagu jid maraa.
Waka.
War maxaynu nahnaa markaas? Allah.
Laakiin
Dee waxabaad aragtay, eeg eeg, waxaad aragtay Buuniyo ku ololeynayoo leh doorkii hore ee Kulmiye uu ka soo hor jeeday ee uu la socday Faysal. Ayuu yidhi ma waxaad doonaysaa, isagoo Boorame ka ololeynaya, ma waxaad doonaysaa carruurteenna in loogu dhigo lixdaas sidan ahaa oo una laayay? Iminkana wuxuu ku leeyahay ma waxa weeye Lixle oo halkan waxaanaynu maanta harsanayno. So hadda eegeg, waa tabniga waxaa inoo sheegay Buuni in lagu shaqaysto waxan.
Waa shalay iyo maanta bay kala tahay.
Exactly, wakaa.
Soomaali ha, laakiin maanta waa la iswada og yahay dee. Haddaba waxa weeyaan ninkaa Faysal Cabdi Bootaane halkaa ku jira, goorma magaciisa lasoo hadal qaadaya? Goorma ayaa magaciisa lasoo hadal qaadaya? Haddaba dee ninkaa
25-ka dee, 25-ka.
Dadkiisii baa dilay.
Ubadkiisi waar heedhe, waar in dadkani baaba yahay baan kuu sheegaya. Walaaluu leeyahy, adeeruu leeyahy, ubad buu leeyahy, ilmaadeer buu leeyahy. Aniga waxbay eeg, maanta Habar Jeclo waxay kula hadasho Dhulbaante ma hayso dee, waayo maxaabiisna ma hayso. Eeg, maxaabiisna ma hayso, kama hadli karto.
Kama waa run.
Marka eeg, Faysal Cabdi Bootaan aniga u tola, anigana way maqli waaye, waad ogad wixiina kala dhex maray.
Aduu adigii wax walba u sheegay.
Waa kii imaqli waayey. Anigu wax walba waan u sheegay, anaa u tolahaa oo waxaan garanayay oo aan lagu guurin. Waxaan ku idhi, Faysalow, gurigeennay ku dambaynaysaa, waxaan waa dadkeennii ka daadeen. Wuxuu igu yidhi, maalinta aan ku qabto, maalinta aan ku qabtay aad cagaa soo dhigto, u diyaar garown noloshaada inta ka hadhay ma dheera.
Adigiiba uu ku raacay maaragtay weliba daalac.
Anigiiba daalac lay raaco leeyahay, maalinta lagu qabto anigaa kugu soo oogaya buuri, anigaa ku xidhanaya, cid kuu imanaysaana ma jirto. Noloshaada inta ka hadhay jeel baad, qarandumis baa tahay, jeel baad ku dambaynaysaa. War qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee baan ku uri? Ma Isaaq baa qarana? Waanu isqabsan, waxba ha iga siin baan ku uri. Marka Dhulbaanta ama ku dilo ama ku qabto.
Waka dee raganimada ninku waxay ku jirtaa waa inta garabkiisa la hayo, waarjoog la leeyahay. Waarjoog la leeyahay.
Imika ma xasuusataa bariis mar iyo hilibka laga soo intuu dhaawacmay la soo celiyey, bariis iyo hilib inta laga dhargiyey uu leeyahay, "Solomado baan ku seexdaa, Faysal baanu ku seexnaa, waa caynkan."
ayaa ku jirtaa
Allaahooy, waa maalintii ereyga Ilaahay iga yeedhsiiyey. Ani haddaad tagto aad noqoto, laba miduun diyaargarow: inaad dhimato iyo inay gacanta kugu dhigaan. Wiigba kama wiigba kama soo wareegin abtiyo.
Waxaan ku Docteero, waxaan ku idhi waa dadkaasi waa dad xun oo dad xun oo qurun oo dadnimadiibaa ka tagtay, dadnimadii iyo lase casalnimadii iyo lase wanaaggii baa ka tegey. Ma dadka 400-taa ee nin aan iska wareysanayn ee waxba iska weydiinay ee tulkood meesha joogo, yani waa dhibaatada yani ugu daran weeyaan dadkaasi inay waxba ahayn.
Ikhyaali bay ku nool.
Waa soo samaynay, waxbaa soo qabsanay.
Imika meelaha ay kala joogaan soomaad arag, iyagaa laysla dhacay. Anigu waan ogahay dee. Mid imika egeg, Faysal Cabdi Bootaan cidda loo isticmaalay baan kuu sheegaya. Laba nin oo ay tol yihiin baa loo isticmaala oo Heega u isticmaasha.
Iyaga u isticmaasha, waa loo isticmaalaya.
Dee dhegeyso, ninkii la xidi jiray ee Doolaal, isagaa loo isticmaala.
Doolaal isagana nafsigaa qabtay dee, malaha dulinimadiisi iyo nafsigaa iyo halkaa ku xidhay isagana.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Doolaal.
Doolaalka laftarkiisa.
Ayaa loo isticmaala, ma garanaysaa? Oo markii Doolaal hadlee laysila ciidamadu kicinayaa, yaa kan janan laga dhigay, hayaay jidda hore way kan, waa caynkan iyo caynkan iyo ninkan imika bad iyo ninkan adduunka ugu necbaa koronkiyo ciidamada bedel loo dhiibay, maaragta? Waxaan oo dhanba kaasaa ka wada sarreeyey, soo ma ogid? Oo buulku iska ahaa. Labadaa nin baa loo isticmaalay ninka layaa Faysal Cabdi Bootaan. Imikana Faysal rag kalaa, Faysalkii la baaba'ay de, rag kalaa meeshiisii lasoo geliyo loo isticmaalayo Habar Jeclaa, ogow.
Waka dee kolley nin wixii uu sheegayey ninkii Buurmada doqon ma waayihii ayaa kusoo noqonaysa, maaragtay, reer kale maaragtay daafacayso. Doqon ma waayihii baa kusoo noqonaysa. Ya.
Oka.
Waa ragga iska eego, wax iska filtiray. Marka wax niniila yimaado ma odhanayaan.
No, no,
waxaan koranku niila yimid.
Weligay weligay layma isticmaalin dhulkayga iyo dadkayga.
iska eegno Waka dee qaar kale unbaa la helayaa.
Waniga kule dee qaar kalea la helayaa, dabeeta lasoo kaxaysanaya. Lasoo kaxaysanaya.
Daasisitaa la helaya. Marka ta kale waxaan Gobolkeennii aan annagu madax banaanida aanu aqoonsanay DDS lalahaa. Soomaalidu imika way isku wararsanto oo waxay ka hadlaysay, maganaysaa, ninkii nin Aadan Faarax la yidhaah oo madax xisbiga PP la yidhaah, ku-xigeenka dhan ee Abiy Axmed, ninkaasi Aadan Faarax baa la yidhaah, waraaqad Etoobiyaan haddaan nahay badda inaan gallaan doona. Soomaalidu haddaba de inay siyaasadaba garanayn waxa ay ka qaybiyeen, ay haysteen, ay ka laalaabeen, ay lahayn kilinkii maaragtay City muxuu ugu dagaalami waaye, wuxuu ugu hadli waaye. Waxay kala garanayeen ninka dowladda ku jira ee dowladdan BB da ku jira wuxuu ku hadlayaa bolitigii dowladda BB da. Soo sidaa maaha, doctor?
Ahey. Ahey, nacam.
Dowladda bolitigii xisbigan uu ku jiro ayuu ku hadlaya, afkaabuu ku hadlaya.
Ahey, nacam.
Waa uu iskaga bixi de meesha uu dhigayaa maaragtay koorka oo halkaa uu joogsado, sida ay dadku doonayaan buu hadlaya. Somadan siyaasadii bay Soomaalida kala garanayeen oo muxuu uga hadli waayey City bay kuleeyihin. Waa City ciddii kale ee u hadlaysaba ha wadashay, laakiin ninkan xisbigii dowladda afkeegiibuu ka hadlay.
Ayuu ku hadlayaa afkiis. Nacam.
Ha, afkeegiibuu ka hadlay. Marka isagu dee qalbigiisa yaa og, Ilaahay baa og, soo maha?
Haa.
Nin Soomaaliya oo maaragtay maanta baashaa bixinaya haba yaraatee oo sidaas samaynaya ma jirto.
Ma jiro.
Annaguna waa annaga aqoonsanayba, annaguna waxaan u aqoonsanay dowlad madax bannaan, DDS madax bannaan baan u aqoonsanay annaga oo adeecadeennan oo suldaankuna kow noo yahay, waa annaga aqoonsanay.
Dowlad. Ahey.
Haddaba dee hadal badan waxba ma taraye. Asxaabteenna waan salaamay, garaadada SSC waan salaamay. Waxaan leeyahay attention, nin loo dilay lama dilin.
Attention.
Attention weyaan, be careful bay ka dhigan. Nin loo dilay loo dilay lama dilin.
Ahey, lama dilin. Nacam.
Waa la soo waa waxaan maneuverka lagu samaynaya waa xagga xaggaana hadday wax damba ka yimaadiin, Soomaaliya oo dhan baa diyaar u ah, inta caafimaadka qabto oo dhan baa diyaar ah.
Sax. Haa. Haa.
Habar Jeclana waxaan leeyahay, war walaalahayo Habar Jeclaay, war waxa dhulka liniigu dhiibayo waa dhulkiinu ha gurto, dhulkiinu ha gurto.
Haa.
Waxa hubka maaragtay loo bixinayo, waxa lacagta loo bixinayo lagugu wareegayo waa adiga, inankaada, gabadhaada, waxan oo dhan ha qaxaan oo ha gubtaan oo xaashin ha tegaan.
Exactly, exactly, exactly.
Waxa la leeyahay waa xaashin ha lagey, inaa la geeya la rabaa.
Waa runta.
Haddaba iska arko ninkan artiga artiga isku tihiin, isku deegaanka tihiin, waa kaa unbaa weligaaba kuun. Hadduu kaa dab qabsado, adigana uu ku qabsado. Hadduu kaa liibaana, adna waa liibaanta. Maanta gaajadaana haysay iyo dhirtaana haysay iyo ahraadkaana hayo waxa weya colkaana geliyey iyo balaayadaana nila soo galay. Maxaan kuudhaay markaad daba joogsatiin waa bi'iini, waa bi'iini.
Waa run.
Marka digniinta intaa leeg, war Ilaahay ka boqo, dhulkiina artigiinu la heshiiya. Wixii hore dhacay uu dhacay, wax kale oo meeshaa ka yimaada yuuna imanay. Is-ilaaliya, ubadkiina aayahooga eega, iskoola u dhisa, dhakhtara u dhisa, waxbaraha intaa qoriga la yaacaysiin.
Ayaga.
Ubadkiina aveniirkooga ka shaqeeya oo eerboorka hagaajista oo dhakhtara u dhista oo iskoola u dhista oo aayahooga dambe ka fikira. Qoriga muxuu nii taraya? Waa kan 400 oo nin baa meesha lagu haystaa oo maalin quraasi laga hadlinaya. War sidaa baan Habar Jeclana leeyahay. Inta Soomaalida ay haysatana waxaan leeyahay, war qoriga iska dhiga, qoriga iska dhigo, walaalnimadiina qaata. Iyaan iyaga leeyahay. Dee asxaabta meesha ku jirta hadalku waan badinee, waan wada salaamay gebi, wasiirkii difaaca waan salaamay, laakiin SSC waxaan leenahay maalinta 25-ka August waa inay noqoto maalin laysku arko, waa inay noqoto maalin laysku arko oo adduunyadu laga warramo. Waayo nin kastaba maalintii guulaysa uu xusaa. Waa inaan la xuso, waan wada xusaynaa. Annagu halkan Ciise haddaan nahay dhulka maan ka xusaynaa maalinta ama calanka qaadanaya waa xusaaya maalinta oo maalinta waa maalintii guusha, waa guusha maalintii Ilaahay nagu garan galaan baan leenahay.
Sax.
Niyadaana nigala jirnaa, hori iyo horana waa nila garab joognaa. Cajaladuna way nii soo wareegtay. Allahni barakeeyaan leeyahay. Wixii Soomaaliya wanaagsanna khayr Allah siiyaan leenahay. Asxaabteennoo dhanna waan salaamay. Baashuna ha ballaarato, docterow, hawsha halkaa ka wad, annaguna waan ku garab joognaa. Dowladdeennana waa dhisaynaa hadda insha Allah khayr. Waana uga baxay Soomaalida.
Aad baad u mahadsantay. Waayahay, jasaakallah khayr. Sog darwiishada ay soo gunaanadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay abti?
Abti.
Waan soo noqdee, tii hadalka badneed waa soo noqotay.
Maya, ma hadal badnida, wad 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 wadoo ii soo gaabi. Qodobo muhiima taataabo.
Ma baxaysay hadda soo galee.
Wado abti, wada wado wado.
Ah, okay. Ayaa kuwa wadanayaa horta Soomaali ilaahay faraj khayr qabaa u soo dedejiyo.
Amiin, amiin, wado.
Iyadii baa isku meeraysanaysa, isku mashquushay. Waxay lawa camalkoodii, maxaa la oranayay, cid walba waxay doonayso bay heshaa oo Ilaahay siiyaaye. Waxaa lagu salliday hogaamiye kooxeedyo mid walba meel yar ilaashanayo oo inta kalena uu iska shidanayo oo ka dhiganayo dhuxushii iyo qoryihii, shooladii dabka lagu cuntada lagu karsanayay. Marka waa dad kollejoba tiihin baa ku jiraan baan u malaynayaa, oo dee 40kii sano ee kale yuhuuda mda iyaga 100 sanoay ku jiri doonaan muuji kole hadda 40 sano malaa way ku dhowda mise way dhaafi rabtaa, ma garanayo. Calaa kulli xaal horta Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiya, laakiin qoom walba ama yani qoomiyad walba ama cid walba ama qof walba wuxuu doonayo unbaa Ilaahay siiya, wax kale ma helayaan. Dadkii wanaag iyo horumar iyo maxaa la yidhahdaa inay bini aadanka la mid noqdaan oo sida bini aadanka adduunka u nool yahay u noolaado bay maxaa la yidhaahdaa hadday rabaan Ilaahay wuu siinaya, haddaanay rabina waxay rabaan oo kale Ilaahay siinayaaye. Ee dulliga iyo darxumada iyo gaajada iyo silica iyo cudurka iyo waxaasay ku jiri doonaan. Taa markaan ka gudbo, ayaanta Muuse baa meel walba soconaya. Muuse sidan yiri, Muuse waa ninka meesha ugu daacadsan, bere horaan kuu sheegay, waa waraabaha ciyaar. Waxa meesha yaal buuna ka hadlaa, waxa meesha yaal ee meesha lagaga, maxaa la yidhahdaa, lagaga dhaqmo ee lagaga hadlo ee lagaga sheekeeyuu ka hadlaa Muuse, ma garateen? Marka ama dagaal ha soo qaado ama yuu soo qaadin ama wuxuu doona ha sheegay, Muuse waxa meesha ka jira unbuu ka hadlaya oo ka sheekeeya. Dagaalla waxay u badan tahay inuu soo qaado ama wax soo tuurtuuro ama waxa soo gaado ama wuxuu raba ha sameeya, laakiin in yaro hub yaroo midhaa u keenay oranka yare jiirka u ekaa ila waa indha ku garaadlo. Qofka hadduu indha ku garaadle yahay, waxa yaroo maalintaa ka hor muuqdaa uu wax ku goostaa, yani wax kaloo kasii dheer oo kasii fog ma eego. Marka waxaan u malaynaya intaa yar buu mala hadda iyo xoogaa yar isku soo ururiyey buu midhaa dee isleeyahay, mala dee intaa yar baa malaa u been sheegaysaa, laakiin wixii Ilaahay qadar unbaa ka dhici doona. Qof ku socda dul aanu lahayn iyo degaan aanu lahayn oo dhiig muslim raadinayana dee isaga uunbaa ku hoogaya. Muuse halkaasaan uga gudbaya. Dadku u khudbadaynayey Habar Jeclo la oranayey, horta marmar waxaan ku fekeraa maalintii 25kii haddii jiingado badan iyo albaabo badan iyo dhagaxyo guryo badani dumi lahaayeen, hadda waxaas kamay dhegaysteen Muuse, because nin walba wuxuu ku mashquuli lahaa inuu gurigiisii dhisto oo jiingadii iyo dhagaxii iyo albaabadii buu raadin lahaa. Dagaal dambena looguma qudqadeeyeen, Muusena kama hor qudqadeeyeen. Anugu marmarka qaar inkastaanay dhicin saasaan ku fekeraaba, waayo kulaylka hadduu taaban lahaa oo guryo badani dumi lahaayeen iyo tuulooyin badan ama magaalooyin badan, iminka dagaal kumana fekerin. Nin walbi wuxuu ku mashquuli lahaa oo raadin lahaa wuxuu gurigiisa ku dhisto. Laakiin haddii dagaal dambe dhaco, midha taas way dhici doonta baan u malaynaya, cid dambe dagaal kuma sheekayn doonto, waayo kulaylkii baan si fiican u gaadhin. Waayo qofku markuu gubto oo dabka ku gubto, dee wuxuu ku gubtay kuma degdego oo gumana gudbaday inta lasoo hortaago, inta xoogaa yaro jaada loo keeno iyo shilimo. Marka cid walba waxay ka badin weydo ha samayso. Intaasaan horta anuu odhanaya insha Allah. Reer SSC-na waxaan leeyahay waxbaa xoroobay, walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariya, waxaa iska daayay. Waxbaan ka xorownay, cadow baan ka xorownay, waxbaan ka xorownay.
Wixii Hargeysa lagu oran jiray iska daaya walaalayaalo, miyaydan xishoonayn?
Waayo dadkanaa buka eeg bukaan baa la doonaya inay lagu mudo reerka.
Cid cid ka xorowdayna ma jirto, cid cid gumaysi jirto gumaysaa laga xoroobaa.
Weligaaba xor baad ahayd.
Abti,
Ha, weligaaba xor baad ahayd. Waxmay waa xoroobi.
Dee maxaa waxa anigu markasta waxaan jecelahay reer Sid, waxaa rahda maamuladan kale wax ka duwan keena. Waxbaa xoroobay walaalayaal, cidina ma xoroobin. Niman waxa keenay meesha nimankii Tigrayga ahaa baa keenay. Ma idinku celiyaa mar kale? Inta ogina way ogtay. Nimankii Tigrayga ahaa baa Cabdullaahi Yuusuf ku yiri meeshan ku wareeji ciidan, Hargeysa ku wareeji bay ku yiraadeen, haddaad doonayso inaan ku caawino. Meesha waxa sheekaday ku yimaadeen waa intaas, idimana qabsan iyo afar xabadada horgaloo jaariyada ah oo weli Hargeysa joogo jaariyad ka ah oo lagu magacaabay wasiirada digaagadaha iyo bisadaha iyo mikrofoonka baa soo horkacay iyo kuwa dhintay mala. Marka walaalay hadalkaa iska daaya qaabka daran. Sheekada meesha nimanka ku yimaadeen noocaasay ahayd iyo Tigraygii u adeegi jireen ee dadkii reer Soomaali Galbeed u dhiibi jiray Tigrayga ee Garawa joogay, ee meel walba joogay, ee Hargeysa joogay, ee meel walba joogay, say ugu duuma halka, maadaama cid dadkan aanay dhiibi jirin ay dhex joogi jireen.
Nacam. Nacam. Ee Hargeysa joogay ya. Dee abti abti waxaaba kuu caddaynaysa markii Tigraygu jabay iyagiibuu soo galay, iyagiibaa janaanadoodii waa kii abiigani raadinayaad ogeyd ee uu ina Biixi xidhiidhka u gooyey.
Ujeedadoo dhanna Tigrayga intaasay ka ahayd. Ha. Sax.
Soomaadi soma xasuusatid intay tahriibiyeen ayaa dhulkaa iyo Kenya iyo Tansaaniya iyo baa la geeyo, laga dhoofiyey nimankii.
Ha abtiyo. Yes. Oo maxay tahay sootay u hadlayeen maca Xasan Sheikh waa u hadlayey madooga sootay u hadlayey Eritrea Tigray baa lagula dagaalamay.
Ahey.
Deni baa u hadlayey. Nimankan oo dhan waa rabaayadii. Haddaan ku yiraahdo kilaab lasoo rabaystay weeye, heedhe kuma dambaabayo. Tigraygu soo rabaystay, wuu soo rabaystay.
Nacam, nacam. Nacam.
Kulli ilaa koone ilaa koone Soomaali kasoo bilow meesha ugu koonfursan ilaa meesha ugu waqo, ilaa Jabuutidaa gey, ilaa kii maxaa la odhanayay dajaalka hordhaca u ahaa ee Ilay la dhahayay, kulligoodoo dhan rabaayad bay ahay sida kilaabta u rabaysteen.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ujeedada meesha ka dambeysay inay Laascaanood yimaadaanna taasay abtiyow ahayd. Nin kasta oo og oo caqli leh, kii aan ogeynays yeelyeelayana waa howlu taalla.
Waa
Waxay sababtay meesha ku yimaadeenna taasay ahayd. Haddaba waxaa jirta sababta Laascaanood gaarka uga ahayd magaalooyinka kale oo 15-kaa sano oo dhan loogu duubanaya madaxa oo haldoorkooda loo dilayey, intii kalena magaalada uga haajirtay. Ila Laascaanood way ka haajireen, dad kuma noolayna, dadkii oo dhan intii badnayd way ka haajireen. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd in dadka fekeraya ee dheergaradka ah ina la dhameeyo, ina qaxdo. Ujeedada loo socdana abti oo markaan meeshan soo gallay ee hore hore baan idii sheegay, ceelkana shirkado Ingiriis u badan laga lacag laga qaatay.
Wakaa hadal.
Mar hore baan xaggan ka sheegay abti.
Exactly. Imika abti imikan kuu sheegaya, eege.
UN berigii dagaalku socday.
Eege ina imika korankan dalbaa isku xoqaya Buuhoodle iyo Sanaag iyo hooyadeed bay ka tahay inaanu ka hadlayn iyo wacankan meesha lagu taamayaa ee ciidankooduna joogaad ogeyd dee undergroundada ay wax ka dhiseen. Waxaynu ogeen inanka yare madaxtooyadu inuu yidhi 2 kilomitr Gooja Caddee looma soo dhaafi karo markay dee dayrka dhisayeen, soo ma ogid?
Abtiyow, wax badan baa horta meesha dadka deegaanka jooga markay kuu sheekeeyaan, yacni bahalaha waxa ugu khatarsan bahasha yeyda la dhaho, maaragtay?
Ahey.
Yeyda oo waxay cunayaan iyagoo nool bay googoostaan, ma dilaan.
Maaragtay. Ahey.
Halka xawayaanka kale dilo, markuu dilo oo dhinto cuno. Yacni waan ka gudbayaa taase. Maxaa la yidhahdaa abtiyo, ujeedada meesha halkan loogu taamayey ee dadka sidaa loogu geliyana taasay ahayd. Markii xitaa dagaalkii iyo dhibaatada ku socday waa tii lagaga hadlayey, inaa xusuusataan iyo in kale ma garanayo, UN ta waa tii lagaga hadlayey oo sheekadaas toos looma oran, laakiin yacni dee wax fahmaysaa inay ujeedada ka hadlayaan. Marka qoladan halkan annaga waddankan aan deganaha ugu weyn ayaan jirood safiirkoodii waa tuu soo qoray, weli meeshii kamay hadhin, lacagaa ka maqan, ma ka hadhin Muuse. Markaa iminka waa lasoo riixayaa, Ama Orom ha soo riixo ama kuwo kale ha soo riixaan, waa lasoo riixayaa, laakiin wuu eedi doonaa. Mala waktigii baa ka dhamaanta, caleentiisa baa soo qalaalaysaa u malaynaya. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, abtiyo, maadaama kasii baxaysay, waxaan kusoo gabagabanayaa reer SSC o waxbaa xoroobay. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, adeerayaalow, iska daaya, waxba ma xoroobin. Nin gurigii Cabdulaahi Yuusuf baa sheekadaas oo dhan Tigrayga ku yidhi halkan ku wareeji, sidaasay ku yimaadeen, cidna idima qabsan, afar horgal baa hor socday. Dabadeetona iminka markii waktigii gaadhay, wax kasti wakti bay leeyihiin oo gaadhaane, Ilaahay mar walba waktigu ugu talagale. Waktigii markay gaadhayna naga baxa la yiri, markay diideenna waa laga saaray khasab. Sheekadu waa intaase, dhulkiinniina waa joogtaan, wixii idin soo doontana iska celiya. Alxamdulillah nadaha, danihiina kalena raacda, digtoonaadana oon yaa laydi gaadin. Anigu waxaan u malaynaya inuu gaadmo rabo.
No, no, no.
Anigu waxaan u badinayo.
No, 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 abti, ha ku seexantaa ma xaggiinan xaggan Sanaaga adigu ka soo jeedadii.
Hadalkiisaa ka dareemaysaa.
No, no, abtii dhegeyso.
Wuu soo wadaa.
Abtii dhegeyso.
Laba xabadood ha soo rido.
Abtii dhegeyso, ma xaggiinan Sanaag aad ka soo jeedo adigu mise xaggan kale?
Sanaa kama hadlayo, no, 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 Sanaag ma ka
Ee dhegeyso haddaba, ma gaadi karaan, anigay weydiiday, way og yihiin Dhulbaanta, been kuu sheegi maayo. Wiig ka hor wiig waxa Dhulbaanta isku qabsaday iyagoo xagga dambe kaga yimi beri dhexdaasana Caynaba soo lama deganoo lama yaallo. Dhowr boqol oo ninoo Dhulbaantoo maraya oo macalsabanadoodii iyo sitabi kaemyadoodii yaa maray oo fentary oo ay arkeen Habar Jeclo.
Waa si wanaagsan.
Gaadmo way og yahay Dhulbahante, imika wuxuu xeerinayaa wax ka celinaya ilaa Burco, wallaahi ma jiro, soo kumaan dhaaran.
Jeedo waa Anigu arti Muusaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa Muuse fikradiisa, ilaa isagu wuxuu u jeedaan ka hadlayaa, because waxaa ka garanaysaa dadka taageera social mediaha ka hadlaya baad ka garanaysaa. Waa aarsanaynaa.
Maxay ka aarsanayaan? Waa bilaanigise.
Ceshanaynaa, maxay waxaase ka waa wuxuu ugu soo sheekeeyey Muuse. Isagu wuxuu isleeyahay gaad, laakiin cidna ma gaadi karo, waa laga shisheeya waana laga sokeeya. Isagu tuu ku fekerayo waa taas. Isagu ujeedadu doona ha kala dad baa dhahaya doorashu sida waaraba doorasho ha qabto ama yuu qaban, wuu keenay, waxba nagama gelin, waa hawlu taalla. Laakiin maxaa la odhanayaa, ujeedadiisoo dhan isagu wuxuu isleeyahay mar ha la yidhahdo Muusa wax sameeyey, marka ama gaadni ha ku fekero ama wuxuu rabaa ha ku fekero, wuu eedi doonaa kollaba. Marka anigu abtikaan kusoo gabagabeynayo waxa weeyaan, waxbaa xoroobadeeda iska daayo walaalayaalo. Anigu taa hadalka aad baa u necbahay. Cid cid gumaysatana ma jirto. Degaankaaga gurigayga iga baxda baad tiraadeen, markay diideenna waa laga saaray. Hadalkoo kooban waa intaas. Waxaa xusaysaan iyo waxaydan xusayn ba idinka idin taalla. Anigu waxa la xusayo de ma garanayo, maalinta ciidamada laga dhigaya anigu ma garanayo waxa laga dhigayo, laakiin waxbaa xoroobadaas aniga taa
Ha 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 exactly.
Because cidna cid kama xoroobin.
Wallahi waa runta.
Cidna cid ma xoroobin. Niman baa meesha sidaas de inaan kusoo celceliyo waa hadalka macna ma samaynaya haddii lagu soo celceliye. Ujeedadoo dhamme afta waa taas. Maadaama kasii baxaysay, maxaa la yidhaha, waan ku salaamaya. Soomaalina Ilaahay hadday doonaya intii farka khayr qaba doonaysa, uma malaynayo qabiil bay diin ka dhigteen. Qabiilkoodu waa diin, Soomaalida islaamnimana ma yaqaanaane. Ilaahay farash khayr qaba usoo dejiya. Abti waan ku salaamaya, insha Allah khayr ba ku rajeynaya.
Aamin, jasaakallah khayr. Abta, waxaan kusoo gebagabaynayaa nin af Soomaaliga ku hadlo oo Oromaa yaa doraa tii ka horreysay oo af Soomaali bayuura ku hadla, meelu dee anigu ka bartay garan maayo, ayaa noo yimi. Ummad Soomaaliyeed baanu ahayn. Wuu noo sheekeeyey ninkaa Oromo. Wuxuu yidhi, niman yow Soomaaliyeed, waxaan Oromka Amxaarka ah ee Yuhuudka ah ee Oromka sheeganaya horta ma aha, buu yidhi, arrin isagu uu wado. Ogaada, wuxuu yidhi, niman yahow, run baan idiin sheegayaa. Soomaaliya dad islaama baa tihiin, dad wax garanaya baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dad lagu dhex noolaanaya tihiin. Ninkan dabada waxa ka wada Imaaraadka, Imaaraadkana dabada waxa ka wada Yuhuud. Waxaan Saylac iyo Lughaya loogu taamaya, wuxuu noo sheegay oon aanan anugaygani ninkaygani dee aan u haystay. Wuxuu yidhi Berbere iyo dhulka aad degtaan Lama yidhaahda buu yidhi Red Sea, ee waxaa la yidhaahdaa Golof Cadan, Golof Cadan baa la yidhahdaa buu. Bal hadda eega, laakiinse Red Seada Saylac iyo Lughayaa ka mida buu. Yuhuudkaa ku taamaya xaggaana malaa meel buu ka degan yahay badda cas, xaggana inuu ka qabsado oo badda cas iyo nimankii duluc uu eriyada ah ka kaantaroole buu. Waxaanu shaqo ku leenahay iyo wax Etoobiya ku socoto maahe, waa wax lagu soo shubtay oo la wata buuri. Marka inaydaan odhana maxaar baa sidana, oromaa sidan maahae, waxaani way naga hod sarreeyaan buu yidhi annaga. Ninkanna waa lagu shaqaysanayaayo, Imaaraadkaa ku shaqaysanaya, Imaaraadkana waa lagu shaqaysanayaayo, waxaa ku shaqaysanaya ninkii koofiyadda yaraa ee ogaada buuri. Marka cadowgiinna ogaada, waxa idinku socdaa waa waxaas. Hadda bayo Soomaaligu noogu khudbadaynaya, waanu is eegnay, waanu is eegnay, waanu yaabnay oo fajacnay. Waa waxaynu ka sheekaynayna, waa nala hordhiga ya. Marka waxaynu leeyahay waxani way ka weyn korankana ceelkan Hool Hool ee Dhulbahante ayaa la rahmay, meel kaloo uu ku taamayaa ma jirto. Ilaa waa qaraxaase, ilaa Laascaanood marka Oog laga bilaabo ilaa iyo la gelayo Garoowe iyo shishadeeda lasii dhaafayo waa wada qaraxe. Waxaan loogu taami waayey Buuhoodle iyo eriyadiisa iyo Sanaag waa maxay? Waayo waa Holhol oo la rahmay oo la iibiyey oo shirkada laga iibiyey oo balaaya ku aasan tahay oo aan laga geyoonayn. Intay difaacan lahaayeen ayaa waxay ku leeyihiin koranba iyo dad iyo mijacase iyo waxbaa sii rahmay. Marka adeerow, dad baa lehe, nin walowba Ilaahay gurigaaga ha kugu nabad yeelo. Xaafadise xaafad waxay ugu wareegtaa meenay xasaradahay Habar Jecloy. Waxaa Holhol kaa yaalla soo maaha in meydkaaga la tuuro. Nin baan gurigiisii koran u qabanaya, wallahi aday ku taalla, aniga layma dhigin.